Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta qiimaha badan leh, meel kastoo aad joogtaanba soo dhawaada dhammaantiin. Masiina shaargareeya barnaamijka, gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed. Qarandumisyadiibaa isu qayshanaaye, qarankiina daafaca. Qarandumisyadiibaa isu qayshanaaye, qoom yahow iskaashada. Qarandumisyadiibaa isu qayshanaye, qoom qarankiina daafaca. Soo dhawaada dhow walaalayaal dhammaantiinba, sina shaargareeya barnaamijka. Sidaad arkaysaan walaalayaal, meel kasta waxa weye Rayaan Ibraahim, soo dhawo walaashay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Soo dhawaada dhammaantiinba. Sida aad arkaysaan walaalayaal, waxaa galgalanaya oo aad iyo aad iyo aad magaranaysa, maxaa ku dhahday, meeshii u dambeysay maraya, waxa weeye, maxaa ku dhahday, herdanka qarandumisyada oo doonaya ka xun in qarankan ummaddan Soomaaliyeed ay ka soo baxdo godkii ay ku dhacday 30 sano ka hor, oo ay ku hoogtay, oo ay ku ba'day, oo ku jabtay, oo waxaweye ku qaxday, oo ku dhimatay, oo waxaweye wax walba oo sharafa ay ku weyday. Ayaa waxa weeye, maxaan ku dhahday, waxa ay weli ay doonayaan dadkii waxa weeye, maxaan ku dhahday, ku mamay qaran burburka iyo magaranaysa, maxaa ku dhahay, dhibaatada ummadda Soomaaliyeed dadkii ku mamay ayaa weli waxa ay doonayaan wixii ay barteen bay doonayaan walaalayaal. Marka sidaa darteed waxay tahay in aynu waxa weeye ka kacno oo aynu qarankeenna daafacno oo aynu isu taagno oo aynu habeen iyo maalinba usoo jeedno. Waxaan leeyahay, waxa weye, maxaa ku dhahday, waxaynu arkaynaa waxa weeye dalkeenii sida loo kala qaybinayo, dalkeenii sida loo kala qoqobayo, dalkeenii sida cadowga shisheeyaha loogu waxa weeye gacan gelinayo, dalkeenii sida waxa weye, maxaa ku dhahday, loo shirqoolayo, dalkeenii sida loo dhibaataynayo ayaynu aragnaa. Hana Saalax, soo dhawaad. Maalin walba walaalayaal waxaynu arkaynaa ilaa iyo Puntland, ilaa iyo Jubbaland, ilaa iyo Galmudug, ilaa iyo Muqdisho, meel walba muranka iyo mashaakilku inuu ka jiro. Meel kastaba muranka, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi barakaatu, meel kasta muranka iyo maxaa ku dhahday dhibaatadu inay ka jirto ayaynu dareemaynaa walaalayaal. Waxaynu arkaynaa maanta inay waxa weye diyaarad ka soo kacday magaalada Nairobi ay kasoo degtay magaalada Kismaayo. Waxaynu arkaynay shalay iyo doraad iyo tii ka horreysay in madaxweynayaasheenii qaranka Soomaaliyeed soo xukumayey in ay waxa weeye runtii ka yacni ay dhibtay oo ay xanuujisay horumarka iyo maxaa ku idhahda quruxda iyo qaayaha waxa weeye dalka uu ku socdo, in ay waxa weeye, maxaa ku idhahday, runtii waxa weeye, maxaa ku idhahday, kursi jacaylku uu qaalib ka noqday oo uu waxa weeye u leexiyey meel halisa oo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed iyo magaranaysa, maxaan ku idhahday, iyaga toona aan anfacayn, iyaga iyo magaranaysa ummadda Soomaaliyeed toona meel aan anfacayn inuu magaranaysa, maxaa ku dhahday, damacii u leexiyey, in ay dafiraan wax allaale wixii horumar ahaa ee la qabtay, inay waxa weeye, maxaan ku idhahday, ay yidhaahdaan meeshu waxa weeye, maxaa ku dhahday, wax ka jiraa ma jiraan, inay yidhaahdaan dowladdu waxa ay la mid tahay cadowga Al-Shabaab. Halkaa ayay fariimuhu gaadheen walaalayaal. Inay waxa weeye, maxaa ku dhaha, yidhaahdeen dowladdu waxa weeye waa inay hambal iska dhigto oo shisheeyaha ay isu jilciso. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, waxaan intaa aan aad iyo aad aan leenahay waxa weeye madaxdu way khada'een, madaxdu way khaldameen. Waxa weeye waxaan doonaynaa inaan saxno. Waxaan u sheegaynaa madax, waad khaldanteen runtii, wax badanna waa laydin yidhi oo shacabka Soomaaliyeed waa idin yidhaahdeen, wax badanna waa laydin waa idiin dhiman yihiin. Waad aragteen waxa weeye, maxaan ku dhahday, gudo iyo dibadba dadkii Soomaaliyeed in ay waxa weeye aanay waxa weye ka gedmi la'yahay, uu ka gedmi waayey waxyaabihii idinka soo yeedhay iyo go'aamadii aad qaadateen iyo waxa weeye dhaqamadii idinka magaranaysa aad ku dhaqaaqdeen, intuba inay shacabka Soomaaliyeed damqeen, inay shacabka Soomaaliyeed xanuujiyeen, inay shacabka Soomaaliyeed ka qaylaalsiiyeen, inay shacabka Soomaaliyeed waxa weeye waad u jeedaan. Waxaan idin leenahay intaa ka badan ha kusii soconana, intaa ka badan stop baan idin leenahay.
Intaa ka badan stop baan idin leenahay. De caqligiina soo celiya, dareenkiina soo celiya. Dadka aad xukumaysaan ee aad berrito doonaysaan inaad hogaamisaan waa dadkan habeen iyo maalin qaylinaya, waa dadkan mudaharaadaya, waa dadkan waxa weeye harsan waayey oo hoyan waayey, waa dadka waxa weeye maxaa ku dhahda aad magaranaysaa ka jawaabay, yacni maxaa ku dhahday dalabaadkii aad magaranaysaa soo bandhigteen iyo waxa weeye maxaa ku dhahay shirqoolkii aad dowladda u maleegteen. Waa dadka ka jawaabay weye. Saa darteed odayaal, isgarta, isgarta baan idin leenahay oo dib u soo noqda oo waxa weeye maxaa ku dhahda ka dalba ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeedba waxa weeye cafis ka dalba ayaan idin leenahay. Halkaana ku joojiya, halkaana ku joojiya tallaabooyinkii aad u wadeen inaad qaranka ka hor timaadaan, inaad waxa weeye maanta aad dib ugu celisaan ummadda Soomaaliyeed meesha xanuunka badnayd ee ay ka timi. Waxaan leenahay intaa ka bacdi waxaan aragnaa walaalayaal, waxaan arkaynaa in ay waxa weeye magaalada Kismaayo ay kasoo degtay diyaarad waxa weeye maxaa ku dhahda laga soo kaxeeye, laga soo ka timi magaalada Kismaayo. Waxa weeye Xaraare soo dhawow, Faarax Xaraare soo dhawow, maasha Allah. Waxa weeye diyaaraddaasi walaalayaal dabcan waxa weeye waxay tahay waa diyaarad lagu dhabar jebinayo qaranka Soomaaliyeed, waa diyaarad lagu dhaawacayo, waxa weeye lagu waxyeelaynayo gobonnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Sababtu tahay dalku walaalayaal wuxuu leeyahay dowlad buu leeyahay, dalku dowlad buu leeyahay. Dowladdaasina waxa weeye maxaa ku dhahday iyada ayaa xukunta gobol ilaa degmo. Nin kasta oo isku daya, ama madaxweyne ha ahaado, ama maxaa ku dhahday maamulo gobol ha ahaado, ama maxaa ku dhahday magacuu doona ha lahaado, ama shiikh ha ahaado, ama shariif ha ahaado, qof kasta oo isku daya inuu magaranaysaa maxaa ku dhahday dhinac maro awaamiirta dowladda waxa weeye maxaa ku dhahdaa jirta markaa ee xilli shaqeedkeedu ku jirta, qof kasta oo dhinac mara walaalayaal waa qaran dumis. Qof kasta oo waxa weeye maxaa kula diida waxa weye walaalayaal waa nin aan doonayn dalkan horumarkiisa, dalkan sharaftiisa, dalkan wanaagiisa, dalkan barwaaqadiisa. Waayo qaala rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ina amray saddex meesha aad ka joogtaan waa inaad amiir lahaataan, saddex meesha aad isugu timaadaan waa inaad amiir yeelataan. Madaxdu shalayto markii ay madaxda noo ahaayeen, ama maamul goboleed madaxa u ahaadeen, ama madax sare oo waxa weeye maxaan ku leeday dalka soo hogaamisa ha noqdeen, shalay markay madaxda inoo ahaayeen waxa ay ugu jeclaayeen waxay ahayd in la adeeco iyaga. Waxay ugu jeclaayeen inay dadka ka maqlaan waxay ahayd in la adeeco, in iyaga loo hoggaansamo, in qaladkooda indhaha laga laabto, in aan waxa weeye maxaan ku idhahday la ceebayn, inaan meelaha laysu taagin ayay ugu jeclaayeen. Maantana waxa weeye maxaa ku dhahday markay kursigii ka degeenna maanta waa inaga arkayna mid maamul goboleed ka tegey iyo mid waxa weeye madaxweyne ahaaba, waynaga arkayna walaalayaal dhaqanka caynkana. Dhaqankani waxa weeye caqliga saliimka ah waxa weeye meel kuma laha, waxa weeye maxaa ku dhahday shuruucda caalamiga ah meel kuma laha, diinta islaamka meel kuma laha, qur-aanka meel kuma laha, sunnada meel kuma laha. Waxa weeye laga heli maayo meel allaale meel uu ka socdo. Waa meesha waxa weeye dhaqanka xad ifan xitaa ma odhan karo dhaqanka xayawaanka weye, xataa ma odhan karo dhaqankani waa dhaqanka xayawaanka. Odayaal ehludiina oo waxa weeye culimo ah oo waxa weeye maxaa ku dhahay dhal wadaada oo waxa weeye maxaa ku dhahday madax shagadii ugu sarraysay dalka waxa weeye soo qabtay oo waxa weeye maxaa ku dhahay shalay waxay ugu jeclaayeen ay ahayd in iyaga la adeeco, oo maanta ka hor imanaya waxa weeye maxaa ku dhahda horumarkii dalka, maanta ka hor imanaya rabitaankii shacabka Soomaaliyeed. Waa min subxaan Allah wey, waa min subxaan Allah, waa wax laga subxaanalaysto. Waxaan leenahay madaxey, madaxey caqligiinu ha soo noqdo, madaxey garashadiinu ha soo noqdo, madaxey dib isu eega, madaxay dadkii Soomaaliyeed waad aragteen, dadka aad doonaysaan inaad hogaamisaan waad aragteen waxa weeye maxaa ku dhahday wixii ay ka yidhaahdeen dhaqamadii iyo maxaa ku dhahday fariimihii iyo maxaa ku dhahday qorshayaashii aad dejiseen, waad aragteen waxa ay ka yidhaahdeen. Marka sidaa darteed waxaan idin leeyahay, waan siinaya, waan ku siinaya Cabdullahi Moa, waxaan u baahannahay dalkan waxa weeye waxaa iskale dadka Soomaaliyeed baa iskale. Madaxweynuhuna waxa weeye waa hogaamiye, wuxuu hogaamiye u yahay waxa weeye shacabka, waa shaqaale. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiiradu waa shaqaale.
Waxay u shaqeeyaan shacabka Soomaaliyeed. Go'aanka waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed. Bal hadda fiirsa, shacabkii Soomaaliyeed warkoodii way bixiyeen. Waxaanu leenahay madaxda sharafta leh, Ilaah soo noqda. Waxaan siinayaa dadkaan siinaya, waxaan siinayaa Cabdalla Mohan, siinaya Cabdalla Moha, adeer Cabdalla Moha oo laakiin xagga hadda waxa weeye xagga odayada u janjeera ayaan siinaya, because waxa weeye we need inaan soo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Soo dhowaada dhammaantiinba, akhyaarta qiimaha badan leh, soo dhowaada, siina share gareeya barnaamijka oo gaadhsiiya dadka. Waxa weeye Cabdullaahi Maxamed, aad baan kuu salaamaya.
Horta waa ku salaamaya adiga iyo dadka ku daawanaya. Ani waa kaa fikri duwanahay. Waxaan kaaga fikri duwanahay waxa weeyaan, waxaad leedahay dastuurku ma dhigayo, dastuurkaa dhigaya in maamul goboleed la sameeyo, dastuurkaa dhigaya. Dastuurka haddaadna akrinin adigu, waxaa la rabaa dastuurka inaad soo akriso horta marka ugu horeysa. Dastuurkaa dhigaya in gobol gobol saddex gobol iyo ukaadi ukaadi aan ku dhameeyo.
Maxamed, Maxamed, aan isfahano, Maxamed, aan isfahano, aan isfahano. Dastuurka ma hadlayno. Maya, maya, wait a minute.
Waa oga waa ogahay waxa ka hadlaysa, waa fahansana.
Dee anaa daadihinaya Maxamed, barnaamijka anaa daadihinaya, aan isdhegaysano horta. Waxay weydiiya adigoo five ay soo geline, horta igu ixtiraam barnaamijka.
Maya, hadde waxa ka hadlaysay waa ku dhegaysanayay, moogtahay.
Waxaad tidahdaa adeer maxaad ka hadlaysay? Maya, maya, meel baad iga soo gaadhay, waxbaad iga soo gaadhay, laakiin waxa weeye maxaa dhegeyso, dhegeyso Axmed.
Kismaayaad ukaadi ukaadi, waxa ka hadlaysay waan ogahay.
Maxamed, i dhegeyso. Maxamed, i dhegeyso. Maxamed, i dhegeyso.
Haye.
Waxaan ka hadlayaa maamul goboleed ilaa iyo madaxdii hore ee dalka soo hogaamisay, ama maamul goboleed ha soo xukumeen ama madaxweyneyaal ha soo noqdeen oo waktigoodii dhammaaday weeye. Waxaan ka hadlayaa laba madaxweyne maamul goboleed oo maanta Kismaayo yimi. Dhegayso, si fiican ii dhegayso. Laba madaxweyne maamul goboleed oo maanta Kismaayo ka soo degay. Waxaan ka hadlayaa madaxdii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka soo hogaaminaysay ee shalay, waxa weeye iyagu hadda aan wax jagaa inoo hayn, laakiin ku ixtiraaman wixii ay soo qabteen, iyaga ayaan ka hadlaynaa. Bal hadda fiirso, iyagu maanta dastuur ma hayaan. Dastuurkii waxa haya, waxaan kula xisaabtamaynaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre baan kula xisaabtamaynaa. Innaga, adiga iyo aniga baa kula xisaabtamaya. Waa inaynu nahnaa qodobka iyo qodobkaasay jabiyeen. Marka ku soo dhawow waxaad ka hadlayso.
Okay, waxaan kaa rabaa Waxaan kaa rabaa dastuurka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kalama xisaabtami.
May fahantay hadda?
Farmaajo iyo adigu dastuurka waa u simantihiin. Horta waa inaad fahantaa taas. Dastuurka mida ummaddu dhan samaysata waay, wax Farmaajo keligiis oo samaysta maaha, ma garate?
Ha, laakiin
Dastuurka ummadda oo dhan, Farmaajo iyo kuwii hore waa u siman yihiin, ma garate?
Sii share gareeya barnaamijka, barnaamijka share gareeya walaalayaal, ummadda gaadhsiiya. Aniga iyo Maxamed idinkana waan idin siinayaa dhammaantiin. Aniga iyo Maxamedna waan isla celcelinaynaa xoogaa. Maxamed, waxa weeye waa sax weeye, dastuurka innagaa le, waa sax. May maqashaa? Dastuurka innagaa iskale.
Si fiican, si fiican waa ku maqlaa.
Innagaa dastuurka le, waa sax.
Ku soco ay.
Laakiin waxa aynu waxa weeye u dhiibanay inuu dastuurka inoogu shaqeeyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre baynu u dhiibanay. Waxa weeye waxa aynu odhanayno ay jebiyaan, innaga ayaa odhanayno qodobka ayaa jebiyey, adiga iyo anigaba odhanaya. Baladofirs, madaxweynayaashii hore waxa ay la yimaadaan oo ay yidhaahdaan waxa weeye waxaas ayaa la jebiyey, innaga ayaa la rabaa inaynu cadaalad samayno, aynu eegno waxay ku saxan yihiin inaan idhaahno waa saxantihiin, waxay ku qaldan yihiin
Okay, adeer Yuusuf, waa kaaga baxayaa, waa kaaga baxayaa. Hal mar iyo ogolow.
Kusoo dhow.
Hal mar, hal mar.
Kusoo dhowo.
Hal mar iyo ogolow, waa kaaga baxayaa.
Kusoo dhowo.
Waxaan kaa rabaa, dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa inay ayada laftirkeedu sharciga u hoggaansanaato, ay ixtiraamto sharciga, ixtiraamtaa la rabaa. Laakiin ma ahan inay dadka ceejiso, ay magaranaysaa ee afka ka xirto, ay tirahda hadli ma kartiin, meel aadi ma kartiin, isuma socon kartiin. Waxa weeyaan waxaasi waa qalad, total waa qalad. Wax dowlad oo magaranaysaa fasax u siinaya ama dastuurku meeluu tilmaamayo ma jirto. Runtaan kuu sheegaya, waxaa la rabaa ummaddan dowladda, ukaadi, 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 aan ku dhameeya, waa kaaga baxaya.
Hay Maxamed, Maxamed.
Dowladda waxaa la rabaa mas-uul bay ka tahay, mas-uul bay ka tahay.
Share gareeya barnaamijka, barnaamijka sii share gareeya oo dadka gaadhsiiya. Maxamed, waanu isla meel baanu isla dhigaynaa. Maxamed, meel baan isla dhigaynaa, waana idin siinayaa dadweynaha Soomaaliyeed barnaamijka.
Fiiri.
Share gareeya.
Fiiri, adeer.
Aad iyo aad kusoo dhowo, Maxamed.
Adeer, adeer, waxaan kaa rabaa, annagu dastuur diin islaami, kitaabka Qur-aanka laguma dhaqayo waddankeena. Waxaa lagu dhaqayaa wax dimuquraadiyad la yidhahdo. Dimuquraadiyadan asal waxaa u ah kala duwanaan, in la kala duwan yahay, fikir kala duwan, aragti kala duwan in la isugu keeno oo la aqbalo. Taas weeye lagu sheegay dimuquraadiyadda lagu sheegay. Asal waxaa waa taas. Waxaa ku soo xigo waa value iyo respect. Ma garanaysaa?
Maxamed, su'aalan ku weydiiyo.
Adeer, waxaa la rabaa marka, waxaa la rabaa, waa ku siinayaa dee.
Haye.
Isii janis maanta dhan baa hadlaysay.
Ma ii qodobe waa soco, soco, haye, soco.
Waxaan kaa rabaa marka, dowladdu ma aha, dowladda waxaa laga rabaa inay dastuurka, ma garanaysaa, dhammaystirta waa laga rabaa. Shaqadii loo idmaday kow ka tahay oo dastuur national institution ay dhista waa la rabaa kow.
Waxaa la rabaa ammaankii way ku fashilantay. Shabaabki waad aragtay, meel walba waa magaaladii Muqdisho oo caasimadii ahayd waa xirxiran tahay. Ummaddii halkaas baa looga dhegan yahay, ma garanaysa? Adiga maanta qurbaad joogtaa, wiilkaadu waxba kuu bartaa. War dad baana wiilashooda waxba baranin, war dad baana shaqaysanin, war dad baana waxba cunin.
Sog sog Sog, Maxamed, Maxamed, Maxamed.
Ma garat? Dowladdu mas-uul bay ka tahay.
Maxamed.
Adeer, Kugu dhacay?
Maxamed. Maxamed, dhegeyso, Maxamed.
Haye.
Dhegeyso, Maxamed, dhegeyso. Cadaaladda ha ka tegin, Maxamed saaxiib. Waxa weeye, I know, waxa weeye nin activist ah baa tahay, nin wanaagsan baad ahayd. Cadaaladda yaynaan ka tegin oo caadifaddu yay ina qaadin. Muqdisho waynu ogeyn, caasimadda Muqdisho horta xaalkeeda waynaynu eegnaa marka ugu horraysa. 30 sano ayay Muqdisho qarxaysay, 30 sano ayaa dhiig ku qubanayay, 30 sano ayay waxa weeye waxay ahayd waxa weeye godba halagaleena. Meeshii caynkaas ahayd waxa weeye muxuu uga dhigi waayey? 4 sano buu soo xukumayey Xasan Sheekh, 4 sano oo kale buu soo xukumayey Sheekh Shariif. Waxa aad ka doonayso labada sano in lagu qabto, muxuu Sheekh Shariif usoo qaban waayey oo uga dhigi waayey meel amniya? Dhegayso, wait a minute.
Adeer.
8 sano, maya, dhegayso horta, dhegayso. 8 sano bay labadoodu soo wada xukumayeen, adeer. 8-daas sano waxa weeye maxay u xasilin waayeen Muqdisho? Maxaa ku leedahay labada madaxweyne aynu hadda ka hadlayno waa 8 year waa isaga dambeeye. Maxay u xasili weyda Muqdisho? Iga jawaab su-aasha.
Maxaa ay tiri? Igu soo celi su-aasha.
Waxaan ku yidhi 8 sano oo isku xidhan ayay labada madaxweyne ee Shariif iyo maxaa ku Xasan Sheekh ay soo xukumayeen Muqdisho. Soo sax maa?
Haa.
8-da sano marka la isku daro maxay u xasilin waayeen Muqdisho? Iyadoon xasilayn ayaa 8-da sano ay dhammaatee. Maxaad maantana meesha ay joogto Muqdisho waad aragtaa, way xasiloon tahay Muqdisho oo qarax goor ugu Ku soco.
Waa kaa Waa kaaga Waa kaaga jawaabaya.
Ka jawaab. Iga jawaab.
Muqdisho way xasilooneed, runtaan kuu sheegaya. Sheekh Shariif Shabaabka ninkii ka saar.
Ma Muqdisho xasilooneed?
Ukaadi, ukaadi, ee aan kaaga jawaabay.
Hay, ku soco.
Jawaab, okay, waa kaaga jawaabaya. Bal adigu su-aal ba ay weydiisay, aan kuu sharaxo.
Iisoo koob, iisoo koob, su-aashu way gaabantahay, iisoo koob.
Okay, way xasiliyeen, ammaanay ahayd. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa kursiga loo dhiibay iyadoo waddanku amni yahay, ammaanku sugan yahay ayaa kursiga farta laga saaray. Sheekh Shariif baa kuu soo haray iyo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif magaalada Muqdisho markii la doortay ninkii lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nimankii garab istaagay, ku hambaliyeeyey, garabka labada gacmood inta qabtay yidhi, waxa weeye garabka Allah kula jira yidhi, ee kursiga uga degay weeyaan, ma garat? Maanta marka Sheekh Shariif wuxuu ahay ninkii Turkiga keenay magaalada Muqdisho, ninkii keena uu ahay. Maanta inaad aflagaadaysiin oo social media ka caysiin oo tiraadiin waa shabaab oo waa qaran dumis oo waa qabyaaladiisa aad tiraadiin, ma ahan wax wanaagsan, ma ahan. Daciifad baa dadka gelinaysaan adinka social media isticmaale ee dowladda taageeraha u ah. Adeer Caliow, nin wadaada baa tahay, Ilaahay ka cabsigu yaan laga tegin waxaa siyaasad waay.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Waxaa laga yaabaa
Yalla, ka cabsigu waa inoo dhexeeya, labadeennaba waa inoo dhexeeya. Adigana Ilaahay ka cabso, anigana Ilaahay baan ka cabsanaya.
De anigu Haye,
May, dhegeyso. Dhegeyso, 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 adeer macaan. Waa ku ixtiraamaya, aad baan ku ixtiraamaya. Nin dhalinyara baa tahay, nin activist ah baa tahay, nin wanaag jecel baa tahay. Laakiin hadda beryaha kan waxa weeye de maxaa kula xoogaa waxa weeye caadifad baa iska jirta. Don't worry, waa laga gudbaya. Waxaa Sog, sog, sog.
Caadifad maaha. Yuusufow, ikaadi wax yar, wax yar, one minute, one minute, one minute, one minute.
Wax yar sug, wax yar, wax yar, aanu gudbo, aanu gudbo, aanu gudbo, aanu gudbo, waxayni kale aanu gudbaya. Waxaan ku leeyahay, adeer macaan, cadaaladda adigana waa lagaa rabaa.
Haye.
Cadaaladda aniga ay farayso adiga ayaa lagaa rabaa, adiga ayaa laga rabaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif inaad cadaalad samayso. Waxaad leedahay waxa weeye hadda ilaah baa ku dhaashay, fiiri, waxaad leedahay isagaa keenay baad leedahay, isagaa keenay. Macnuhu markaa ma waxa weeye inuu qaladka uu samaynayo waxa weeye aanu waxa weeye Shariif intuu qaldamo waxa weeye qaladkiisu uu sax noqdo miya? Ma saasaa ujeedadu? Kaba soo qaad inuu keenay.
Ukaadi, hal su'aal baan ku weydiinayaa, hal su'aal baan ku weydiinayaa. Ukaadi, ukaadi, waxaan ku weydiinayaa, dadkii Baydhabo lagu laayay masax buu ku ahay Farmaajo Itoobiyaanka u waday? Waxaad leedihiin Axmed Madoobe Kismaayo Kenyan buu ku haystaa. War Farmaajo Etoobiyaan buu wataa.
Please, please, Maxamed, Maxamed saaxib.
Etoobiyaan buu wataa. Masurow, marka maya, maya, hadde adeer aan daacad u warrano, Ilaahayna ka cabso, anna Ilaahay aan ka cabsanaya. Ha, daacad aan u warrano.
Maxamed Maxamed, Maxamed saaxib, Maxamed saaxibo, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, adeer macaane. Waxa weeye xoogaa waxaa jira caadifad siyaadaa baa jirta. Marka caadifadda iyo cadaaladuna meel ma wada geli karaan, adeer gacal. Iyo inaan isu cadaalad samayso, adiga cadaalad baad iga rabtaa, aniga adigu cadaalad samee, adeer macaane. Markaad adigu cadaalad samayso waad cadaalad baan samaynayaa. Laakiin haddaad adigu cadaaladda ka tagto, see cadaalad aniga u samaynaya? See cadaalad ii weydiinaysaa aniga? Aad iyo aad buu umahadsan yahay, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Jasaakum Allahu khayra, khiyaarta qiimaha.
Telefoon baa soo galay Maxamed. Waxa weeye waan ka xumahay, walaalayaal. Maxamed, aan idinka warramo. Maxamed shalay wuxuu ahaa dadkii activistayaasha ahaa ee dowladda Soomaaliya taageerayey, ee dowladda lahaa halla waxa weeye maxaa ku dhahda ha lala shaqeeyo. Waxa weeye maxaa ku dhahday, dabcan maanta waxa weeye maxaa ku dhahda oday Shariif ayaa waxa weeye maxaa ku dhahday, ma garanaysaa, maxaa ku dhahday, runtii ayaa taabtay oo saameyn ku yeeshay. Dhasan maanta waa waqti waa laga gudbaya, insha Allah, bismillahi kariim. Walaalkayna waxaan ku leeyahay Maxamed, cadaaladda aad doonayso in aad waxa weeye maxaa ku dhaha ka hesho Farmaajo, cadaalad aad doonayso inaad aniga iga hesho, cadaaladda aad doonayso social media dadka ku jira inaad ka hesho, waxaa lagaa rabaa adigu inaad cadaalad samayso, adigu inaan qof jeclaysi aanu kula tegin oo qof dhexdhexaada aad noqoto, oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu ku saxan yahayna aad waxa weeye ku taageerto, waxa uu ku qaldan yahayna aad kaga soo horjeesato. Taa ayaan kaa doonayaa, Maxamed, adigoo mahadsan. Marka aad taa samayso, waxa weeye dhammaan waa sax weeye, qof kastaaba waad helaysaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waa
وعليكم السلام ورحمة الله.
Shariifo, dagaal baad soo qaaday, soo daa, maxaad haysaa?
Maxaa dheh, maxay tahay waxaanoo kale? Waxaa u fiirsanaya, waxaa la yidhi argiisa ku deeqa, uunkiisa ku deeqaay, madaxiisii asaga soo u yaal mujeedido.
May, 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 ha caytamin, ha caytamin, ha caytamin, ha caytamin, ha caytamin. Ninkaan nin oday uu ahaa, laakiin hadda Shariif baa saameyn ku yeeshee. Waxa weeye shalay waxa weeye nin wanaagsan oo waxa weye dowladda taageera buu ahaa, laakiin waxa weye odaygu hadduu jaranjarada ka dhacay inaan ixtiraano weeye oo aan nidhaahno u caqli celino weeye, laakiin inaan cayno maaha. Caydu waa caliyo inaan
Maba rabiiba caqli celis, maba rabiiba, Sheekh Yuusuf, caqli celis. Waaba ujeedaaba inuu dowladda iyo wixii adduunka dhan aflagaadeynooye.
May, dhib male, ku soco, ku soco, ku soco. Adigu u jawaab, maxaad ugu jawaabaysaa adigu?
Ani waxa uga jawaabaa, wiil dhalinyaraa tahay, qaranka iyo dhulka difaacdi. Waa ujeedaa in lagu soo duulay qarankii iyo meel walba lagu soo duulaye, oo maanta ay nimankii qaran dumis ahay ay Kenya lasoo wada safteen, Sheekh Yuusuf.
Alright, maxaad ku tilmaami lahayd nimankaa maanta? Nimankaa maanta adigoo aragtidaada maxaad ku tilmaami lahayd? Maxay uga dhig?
Aniga nimankan in la soo dirayaa cad oo Kenya ay soo dirtay, ay rabaan inay wadanka qalqal siyaasadeed ay geliyaan, ay rabaan wanaagga iyo horumarka iyo sharafta socotay quuri la yihiin. Yacni wax ay iyaga qaba waayeena la qabtay. Marka nimankaaniti maseer ahay, nimankan waa in meel looga soo wada jeestaa oo la iska qabtaa, Sheekh Yuusuf.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaynu u dagaalamayna waa taas weeye, waxaynu u taaganahay waa taas weeye. Laakiin waxa weeye haddana in aynu waxa weeye aynu dadka aynu magara ku soco.
Maanta dowladdii oo cadow la diriraysa inay iyagana ay lugaha ay qabtaan ee cadowgii ay la soo siftaan, wallahi bilaa waa wax ka xumaado waay, Sheekh Yuusuf.
Ma okay weeye, waa sax weeye, wax laga xumaado weeye, wax laga xumaado weeye. Waa waxaynu ka xunnahay, waa waxaynu u taaganahay, waa waxaynu magaranaysaa maxaa kula koraya. Laakiin ninkan odayga ah waxa weeye waxaan ku ogaa inuu markii hore ahaa nin adigu xoogaa xagga u dhow dowladda oo taageera. Sida ayaan ugu cudur daaray oo aan wakti u siiyey. Waana waa sax weeye inaynu dadka wacyigelin oo aynu wakti siino waa muhiim.
Maya, fiiri Sheekh, ummadda horta maanta Soomaaliyeed waxaa ugu hambalyeynaa inta badan xumaantii iyo samaantii way kala garteen. Yacni maanta dadkii way wada arkeen inay Kenya duulaan ay nagu tahay ee tabardaradayna ay ka faa'iidaysanayso. Marka maanta ummadii dhinacay u wada jeesatay. Qofka markii la toosin rabo waa qof inuu waanada uu kaa qaato rabo. Waaba ujeedaaba qof codkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku hadlooyo oodba u malaysid Soomaaliya oo dhan oo dhiig ka daadanaya 30 sano in Baydhabo keliya dad ay ka dhinteen aad u malaysid, oo maalin kasta qarax u dhici jiray. Dayb Farmaajo iyo Khayre hortood waddankaaniti waa la isku dagaalayay. Xamar qab cagaaranaa yiilay, cid moog ma jirto. Xataa galab lama soco karin, galab ninka dhahooyo meeshoo nabadaa laga tegay kuya. Ilaahay muu ka cabsado, adduunkan waa laga tegaaye.
Waan leenahay Ilaahay ka cabso baan leenahay. Aad iyo aad buu ma garanaysaa aynu waynu nidhi Ilaahay inuu ka cabsado. Waxa weeye Allahna ha tuso inuu Ilaahay ka cabsado, cadaaladda uu ka rabo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo innagaba, innaga lafteena waa inaga cabanayaa oo cayda daaya, madaxda cayda ka daaya buu leeyahay. Marka waxa weeye innagana cabashadaas waxaan leenahay.
Hal mid, hal mid, Sheekh Yuusuf, hal midaan kuu sheegaa. Nimankan hadda loo doodooyo oo waddanka 8 sano soo xukumayey, shalay meeshii laga rabay qaranka inay maxay ahayd toole ay dhisaan, ay waddanka maxay ahayd toole ay ku dhisaan isxilqaan, ay ku dhisaan, ay ummadda ay war ay ka dhigaystaan, cid ay war ka dhigaysan jireen jiri jirin. Waxay ka dhisan jireen Turkiya meel la dhahaayo iyo meel la dhahaayo Uganda, ay waxay ka wada dhisteen gasaro. Hadda maanta Ilaahay khayr ha siiya Xasan Cali Khayre, wuxuu ka soo jeedaa, haddii qabiil laysku sheegayo waaday, Ceelbuur iyo dhulkaas uu kasoo jeedaa. Maantana Garbahaarayo shaqo iyo shuqul uuna ku lahayno wuxuu dhiibay $400,000 uu dhiibay oo yidhi buundada jabtay ha lagu dhiso.
Waxaynu u baahannahay, waa sax weeye, waa waxaynu u dooranay weeye Shamsa, waa waxaynu u dooranay, waa waxaynu ugu taagannahay, waa waxaynu ku taageerayno. Waxaan leenahay taas shukran, laa shukran cala alwaajib, waa waajibkii aynu ka rabnay weeye, waa madaxdii aynu doonaynay. Madaxda kale laftooda waa waxa weeye inaan soo bandhigno weeye wixii ay inaga gateen iyo wixii ay meelaha ay wax ka gateen. Waayo waa inaan xaqiijino weeye, haddii kale waxay nagu noqonaysaa been bay nagu noqonaysaa.
Aniga fiir, Sheekh Yuusuf, wiilkan waxaa u sheegay nimankaan maanta albaabka laabo. Nimankaan maanta markay yimaadeen isxilqaanay waddankay ku dhiseen. Waa arag safaaraday America ka gadeen, safaaraday rabaan meelo kale inay ka gadaan. Dadkii 8da sano waddanka soo hogaami jirana safaarado oo hore oo qaanka u lahay ay dib u gateen.
Aad iyo aad.
Wax walba ummadda indhaha malaa, wax walba waa loo jeedaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ummadda kale oga baxaahe, ummaddan uga baxaahe, ummadda cadowgaaniintii lagu soo duulay hadda duulaan ciri dhulaheeda soo qaadeenbo. Waqooyi waxaa la yidhi wafuudaa ka imaanay, ninkii Puntland xagguu taagan yahay, kuwa maanta Kismaayay ka degteen. Dadkaaniinta Soomaaliya dhinaca ugu soo jeesto qarankaa laga badbaadiyo. Ani halahaasaan dhihi lahaa. Wacalaykum asalaam.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيك، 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 بارك الله فيك. Badbaadada Ilaah baa nahay, eebowna bixi. Shiina soo dhowow, Shiina, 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 Shiina. Shiina Axmed Abshir, Shiina Axmed Abshir, Shiina Axmed Abshir kuma soo qaban karo saaxib. Shiina Axmed Abshir kuma soo qaban karo. Shiina Axmed Abshir kuma soo qaban karo saaxib. Sii shaargaraya barnaamijka idinkoo mahadsan walaalayaal. Idlacadde, Idlacadde, Idlacadde iyo Abshir Bashka iyo waxa weeye rag baa jooga meesha, balad ragga aan fiiriyo. Idlacadde haddaan eego inuu fursad hayo, Idlacadde inuu fursad hayo aan eego. May, Idlacadde wuxuu yidhi "I'm busy." Ha, Cabdullahi, aan kugu soo celiyo wax yar walaal. Malaha ma la hadash gabadhii? Hayo waay. Aad iyo aad, aad iyo aad raalli ahaada walaalayaalo, qofaan la ballansanaa weeye. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Aaway ciidamadii qalabka siday? Ciidima joogto. Waxa weeye Shamsa Xuseen. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Yaa kale? Nadiifa Qaran. Bal hadda Nadiifa Qaran aan eego, ma joogto iyadana, mashquul shaqay ku jirtaa dabcan. Maxamed, Maxamed, Maxamed waa nin dhalinyaraa. Maxamed waa nin dhalinyaraa, waa mustaqbalkii dalka weeye. Inaan maaragtay, maxaan ku dhaha, runtii waa ragga aynu isleenahay insha Allah bismillahi karim berito madaxdii beri mustaqbalka weeye. Taajir, Taajir, Taajir laguma soo qaban karo saaxib, waad ka baxday de meesha. Jailani haddaan eego, Jailani adigana kamaradaada ma furna. Aad iyo aad, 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 ma joogtid Taajir. Aad iyo aad baad umahadsantiin walaalayaal. Waxa aynu walaalayaal waxa weeye ansur akhaaka dhaaliman oo madluuma. Walaalkeen waxa weeye Maxamed waxa uu yiri waxa weeye, maxaa ku dhahda, cadaalad samee. Waynu cadaalad samaynaynaa walaalayaal, waynu cadaalad samaynaynaa. Ilaahay baan ka baqaynaa, Ilaahay baan waxa weeye idla caddee. Waxa weye ma joogtid dee saaxib, mashquul baa tahay. I'm so sorry. Waxa weeye walaalayaal, waan cadaalad samaynaynaa. Arrintan aynu hayno, shaqadan aynu hayno, waa shaqa aynu Ilaahay ugu dhawaano. Dadku waa wada mashquul. Faadma Aadan Dhowre, adigana mashquul baa tahay walaashay. Ibrahim Nuur aan soo qabto, Ibrahim Nuur aan eego. Walaalayaal, arrintan aan shaqadan aan hayno waxa weeye, maxaa kula cid kale waxba kaga dooni mayno ilaa Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala baan ugu dhowaanaynaa. Waxaan ku taageeraynaa waxa weeye dadkan 30-ka sano baaba'sanaa ee 30-ka sano dhibaataysnaa ee 30 sano dayacu ka dhergay inay ka soo baxaan dayaca. Gabdhahayagii, carruurtayadii, waayeelkayagii, ciroolahayagii, caydigayagii, dhammaantood waxa weeye, maxaa ku dhahda, waa baaba'san yihin. Ninka la yidhaahdo Faadma Aadan miya? Ibrahim Nuur, adigana dee waxbaa idin haysta saaxiibayaale, something wrong, waxbaa khaldane. Ma virus baa lagu soo daray niyo? Qofba ma soo qaban karee? Waxbaa qaldane, waxbaa qaldan. Waayo barnaamijka aan isku sii dabarido horta waxa weeye Ibrahim Nuur waa ku tijaabiyey. Rayaan ma soo qabtaa?
Rayaani ma ku soo qabtaa? Axmed Taajir, walaal, marar badan baan kusoo qabtay, marar badan dee, laakiin ma joogtidaad. Maka dikaan kuma heli karo walaalo, waan ku tishaabiyey. Marka jasaakum Allahu khayr. Soomaali weyn, Soomaali weyn kaalay, Soomaali weyn, Soomaali weynna way ka bax. War dadkii mar hore wada baxeen ilaa bismi illaahi araxmaani raxiim. Caasha Xaaji, war dadku way carareen. Maxaa? Maxamed Cabdullaahi, Maxamed Cabdullaahi Maxamed, soo dhawow saaxiib, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Shacab yahow, waxa weeye in badan baan idin raadiyey. Marka maadaamaan in badan idin raadiyey, dee wati dadku way daaleen, dadku way daaleen, dadkii way daaleen. Marka waxa weeye waan idin daynayaa insha Allah. Maaqan something wrong, waxbaa la qalday, faris baa laysoo diran malaynaya. Shiina, soo dhawow. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barakaatu sheekh.
Hallo.
Sheekh, waa ku salaamay. Ii waran, caafimaad ka waran?
Caafimaadku waa fiican yahay. Waxa weye, may maqashaa?
Maasha Allah, maasha Allah. Sheekh, meel fiican baad ka wadaa, si fiican aan kuu maqlaa hadda. Aniga waa lay maqlaa, soo maaha?
Si fiican baan ku maqlaaye, ku soo dhawow barnaamijka. Sidee baad u aragtaa waxa ka socda hadda dalkii ee siyaasiyiinta, waxa weeye, maxaa ku dhahday, Soomaaliyeed, madaxdii hore, madaxweynayaashii hore, kuwii maamul goboleedyada inoo soo hayay, dhaqankan ay hadda wadaan, sidee baad u aragtaa?
Waa dhow.
Maxaad ka odhan lahayd? Ku soo dhawow.
Sheekh, maasha Allah, wallahi waa arrin laga xumaado. Horta meeshan dadkan Kenya ku shaqaysanayso wax cad waaye, arrintan waa iska caddahay. Dad inay Kenya ku shaqaysanayso oo Kenya ay danteeda shalay hadda maxaa keenay ina oo maanta diyaarad ay Kismaayo ka degto, markii shalayto ay dhaheen hana loo kordhiyo ICJ, intay u dacwoodeen ay dhahaan hana loo kordhiyo dacwada badda, ay dowladdii Soomaaliyana ay diiday ina ay diyaarad ay Jubbaland la dhaho, diyaarad Jubbaland baa diyaarad soo gadatay oo Kismaayo toos, Nairobi toos uga soo duusho, Kismaayo soo degtay, ka soo degtay. Marka wallahi siyaasiyiintii waa kuwaas. Horta sharaf bay naga mudan yihiin Sheekh Shariif iyo madaxweyneyaasheenni hore oo waddanka heerkan ayagaa soo gaarsiiyey inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu maanta saan u shaqeeyo oo dowladnimada oo kala dambaynaya asaga inuu keeno. Waxaa ka dambeeyey Sheekh Shariif baa soo bilaabay. Istakfirullah, ii sheeg, Cabdullaahi Yuusuf madaxweynihii ka horreeyey, Cabdiqaasim baa soo bilaabay. Cabdiqaasim, haa, Cabdiqaasim baa soo bilaabay. Cabdullaahi Yuusuf, Ilaah u naxariistee, baa ku xigay. Sheekh Shariif baa ku xigay. Ninba nin walba ninba meel buu soo gaarsiinayay dowladnimada iyo kala dambaynta, ma garate? Marka alxamdulilah, hadda meel fiican baan maraynaa oo heer waxaan maraynaa aan u dacwoonayno, aan u dacwoonayno waddankeena. Waddankeena lama qaadan kara aan leenahay. Kenyana ay rabto waddankeena inay xoog ku qaadato oo awood ay sheegato, ayadoo isticmaalayso dad jirna annaga jirkeenna, ma garate? Marka insha Allah meel fiican baa ka wadaa, sheekh. Dhalinyaradiina hadda horta qabiilka horta sidii lagu dabargoyn lahaa waqti bay qaadanaysaa horta. Hadda dhalinyaro badanoo waxaa maqlaysaa dhahayo Axmed Madoobe.
Xasan Cabdi Caynaash, soo dhawow. Xasan Cabdi Caynaash, soo dhawow, ku soco, ku soco, haye.
Dhalinyaro badanoo waxaa maqlaysaa dhahay Axmed Madoobe doorashadiisa xalaal bay ahayd. Maxaa xalaal ah? Dadkii lagama dadkiiba dadkii oo la rabay inay ka qayb galaan. Axmedow horta wax u diidanaa ma lahayn in oo la doorto. Aniga ma qabo Farmaajo iyo Khayre iyo dowladdanba inay u diidanaayeen inuu Axmed Madoobe uu soo u tartamo, laakiin waa asagaa keenay, asagaa yidhi dowladda Soomaaliya ma imaan karto, Kismaayo kama soo degi karto. Waxaana imaaday Kismaayo, waa isla ogeynoo waxaa imaaday wasiirka arrimaha dibaddaa imaaday oo Kenya. Okay, nin Soomaalina waa loo diiday, wasiirka arrimaha dibaddana Kenya waa imaaday. Marka yaa iskale waddanka? Ma Soomaali baa iskale mise waxaa iskale Kenyaan baa iskale? Horta waddankii waddan Kenyaan saas ay ugu shaqaysanayaan waa horta oo Kenya dhinacaas Kenyaba aaba xaaraan ku haysataba. Marka Insha Allah, laakiin
Aad iyo aad. Sidee baad u aragtaa nimankan Kenya? Waxa weeye waa Kenya, laakiin nimankan waxa weeye maamul goboleedyada soo ahaa shalay iyo waxa weeye, maxaa ku dhahday, magaranaysaa, Guuleed iyo ninka la yidhaaho Shariif Sakiin oo aynu naqaanay iyo dabcan madaxweynayaashii hore way isku xidhan yihiin. Maxaad ka odhanaysaa arrintaa?
Sheekh, horta waxaan dhan wax isku xiran waa horta. Waana aragnaa, waa wada caddahay. Soomaali kama, Soomaali oo dhan, yar iyo weyn, kama qarsana inay nimankaan niman Kenya u shaqaynayo oo Kenya danta ay leeyihiin inay u dhammeeyaan rabaan. Way caddahay, waa arrin cad. Waa waxaad is haysto maaha Axmed Madoobe iyo Shariif Sakiin iyo Farmaajo iyo Farmaajo xagga ka soo jeeda iyo Xasan Cali Khayre iyo dowladdan nabadii nolol oo xagga ka soo jeedo iyo Axmed Madoobe iyo maha waxa is haysta. Waxa is haysta waxa waaye dowladnimadii Soomaaliya iyo Kenya ayaa is haysato. Marka nimankaanna waa niman lagu shaqaysanayo oo caloosha loo soo buuxiyey. Marka insha Allah Ilaahay khayr, Ilaahay ha tuso waddada saxan, Ilaahay ha tuso insha Allah. Waddankaanna Soomaali baa iskale, waddan oo intii gabar Soomaaliya ay nooshahay, iska dhaaf rage, ina waddankan uma malaynayo aniga, ma qaba rajo, ma qaba ina ay waddankan Kenya ay qaadanayso. Iska dhaaf bad iska dhaafe dhul yar oo Soomaaliya ka mid ah. Waan ogeyn inta inay xirteen, ay silig ku xirteen Beled Xaawo. Waa tii hadda aawo, xagguu ka dambeeyey? Godadka ay qodaayeen xagguu ku dambeeyey? Wiilal yar yar iyo gabdho yar yar baa u kacay oo burburiyey wixii dhammaa. Marka intay gabar yar, gabar intay nooshahay uma malaynayo, nin iska dhaafa, gabar intay nooshahay uma malaynayo waddankan waddan Kenya ay soo haweysanaysa inuu yahay. Sheekh Shariif Shariif
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay saaxiib. Akhyaarta kale waqti siinayaa, waad mahadsan tahay. Waxa weeye Allah ku barakeeyo. Dad badan baa faylka inoogu jira, marka dadkaasaan gaadhi insha Allah bismillahi karim. Jasaakum Allahu
Allah mudo, waa ku salaamaya insha Allah, waa ku salaamaya, si fiican baa u wadaa insha Allah.
Jasaakum Allahu khayr. Aad buu umahadsan yahay walaalkaas. Waxa weeye waxaan u jeedaa akhyaar qiimo waaweyn baan u jeedaa, libaaxyaan u jeedaa. Xasan Cabdi Caynaashe baan soo qabanaya insha Allah. Fahimana isoo qaba bay tiri, inkastaan waayey mar waan soo qabanaya insha Allah bismillahi kariim. Halgamaayo waaweyn Xasan Cabdi Caynaashe haddii uu hayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aad baan ku salaamaya, aad iyo aad baan ku salaamaya. Ay war.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday Xasan Cabdiyow, aad iyo aad baan magaranaysaa maxaa ku dhahday adigana kaaga qaaday. Libaax waxa weeye maxaa ku dhaha halgamaa, waxa weeye halye qaran. Waxa weeye waxaan arkaynaa maanta waxa weeye maxaa ku dhahday maalinba meel baa shaydaankii naga soo gelaya. Dabcan Kaynaan waan kuu soo socdaa walaal, Kaynaan waan kuu soo socdaa, Allah ku barakeeyo. Waxa weeye waxaa jirta diyaarad maanta ka soo degtay magaalada Kismaayo oo laba maxaa ku dhahda guddoomiye gobol oo hore keentay. Dabcan waxaynu arkaynaa isbaahaysigii waxa weeye maxaa ku dhahday qarandumiska aynu aad iyo aad iyo aad uu si tiilaya hadda oo uu meeshii ugu dambeysay uu magaranaysaa isleeyahay waxa weeye maxaa ku dhahday bal halka ayaan idinla dhaafin. Marka kusoo dhawow, maxaa inala gudboon innaga, maxaynu arrintaa ka odhan karnaa? Kusoo dhawow halgama.
Maxaynu ka odhan karnaa? Waa xaaladeennu iminka dhowaan waa inay hadalka kolley hadalku waa inuu istaago, action bay u baahan tahay iminka. Shalayto waad arkaysay ninkii political analysiska u ahaan jiray, marna dhaqaalaha u ahaan jiray, professorkii Matinga miyaa la odhan jiray, BBC du ka hadli jiraan arki jiray. Marka waa advisor dowladda, waa kii lahaa Kenya qorshaanu ku waxaanu Kismaayo qorshaanu ku tagnay, qorshaanu ka lahayn baanaanu ku joogaynaa. Marka dee dalku waa dal beri hore la qaatay. Nimankan aynu ku wareerayna ee calooshooda u shaqaystayaasha iyagu markii horena dee wax ogayga loo dhiibay, iminkana la yidhi wixii waa inaad noo proof garaysaan oo awooddiina isticmaashaan, taayadana ku darsataan. Marka kuwan intaynu kuwan ku wareerayno waxay noqonaysaa in kolley dee dowladdu qorshay ka leedahay, laakiin dadweynaha ummadda Soomaaliyeed baa u baahan jaho, u baahan in la jiheeyo, loo jiheeyo, laga jiheeyo ishaysigan iyo eg mushkiladda ayna haysataa way fara badan tahay, laakiin mushkiladaha kale waaweyn. Tan oo kale maaha mushkilad gobol iyo mid shakhsi iyo mid nin la raacay iyo mid qabiil iyo waxan ma aha. Waxaa yaryare hoose adduunyadu waa iska leeleedahay ficiladaa yaryare hoose, laakiin tani waa qaran de waxa haysta waxa weeyaan waa dhulkii Soomaaliyeed iyo dee Kenya ayay inagu haysataa. Intii hore ay qaadatay mooye intii baaqigii dambe bad iyo beriba. Marka xalku ma noqonaya Axmed Madoobe iyo hebel iyo hebel iyo waxaani maanta way ka tagtay. Waa labadaa gruub, waa gruubka Kenya u shaqaynaya ee qarankii iibinaya. Anu ma nimankan imanka Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo gruubada anigu ma aqaano dee Soomaali way yihiin, laakiin anigu waxaan u aqaanaa niman dee Dee cadowga la soo saftay. Marka labadaasaynu kala nahay. Cid kasta oo kuwa soo raacda ama u dooda Axmed Madoobe ama kuwan u doodaysaana, qabiil meesha kuma jiro. Waxa weeye waa qarankii waxaan ka wada hadlaynaa, waxa war qarankayga iyo badda iyo berrigayga baa la iibinaya oo aan Kenya isku haysana. Cid kasta oo soo raacdaana innaga waa cadowgeenna dee. Xamar bay inoo joogaan. Anigu haddii ummadda Soomaaliyeed maanta xaaladeeda kharribani, Xamar bay ahayd in ummadda Soomaaliyeed ay eryata bay ahayd raggan 20-kii Xamar inoo dhex jiifa Kenya laga soo diray. Yacni dad badan baa Kenya eegaya iyo xadkeeda. War sababtan Kenya ma halkan inoo dhigatay maahaba dee, innagii inagu dhex darsatay. Marka waxay ahayd in guddoomiyaha gobolka iyo gobolka Banaadir oo kale la shiriyo oo la qaqabtay gurigoodaba. Waxaynu Kenya iska celinaa dee, sababtan Kenya ciidamada inagu soo darsatay. Dadku sidanba uma arkayaanba, dadkuna uma arkayaan. War qabiil iyo waxaan way ka tagtay, waa dhulkaagii iyo baddaadii waxa lagu soo duulay Kenya lagu wareejiyay, lacagta laga qaatay. Markay dumar iibiyeen, wax walba iibiyeen, macdan iibiyeen, dekad iibiyeen, airport iibiyeen, baddaadii iyo dhulkaagii bay iibiyeen dee carruurtaadu lahaa iyo ubadkaagu. Marka meesha qola ma taallo, qabiilna meesha ma yaallo, laga hadli maayo. War Kenya haynaa ciddii soo raacdaana baleg. Berigii dagaalkii Etoobiya iyo dagaalkii 64-kii Soomaali baa lagu qabqabtay. Soomaali basaasiina oo u basaasaya Itoobiyana waa la qaqabtay, labadaba waa la qabtay. Qaar dagaalka waa lagu qabtay Soomaali ah oo u dagaalamaya Etoobiya oo weliba saraakiil ah. Qaar basaasiin ahana waa la qabtay. Maxaa lagu sameeyey? Qaar barobagando, joornaallo barobaganda qaybinayey oo dalka gudihiisa ku qaybinayey oo basaasiinana waa la qaqabtay. Dhowr group baa la qabtay. Maxaa lagu sameeyey? Dadku ay isweydiiyaan dee. Markay maanta Xasan Sheikh iyo Muqdisho inooga khudbadaynayaan, xisbiya wataan, xaggaynu joognaa? Meel maynu joognaa? Dhammaantoodba on the spot baa la toogtay ba, hadalba meesha waa yaalla dee. Waa traitor, waa toogasho, waa toogasho. Marka xaaladeennu inaynu go'aanka la gaadho weeye, waayo dee innagii mayna kala qaybsan. Kenya waxa ku guulaysatayba inay reera inoo qaybsaba oo aynu reerayso haysana maanta. Ogaadeen Kismaayo isku haysto, Xamar Hawiye iyo Soomaalidii kale isku haysato, yani Hawiye isku haysto. Halkaasayna gaadhsiisa Kenya aynu gaadhnay. Marka waa waxaan oo dhan la laabo gogashan, waa in la laabo gogashan. Ma sii soconayso gogashani. Waxa weeye yaa cadowga raacsan iyo yaa ka soo horjeeda meesha weeye. Wixii cadowga raacsan on the spot waa in la toogto. Anigu sidaan baan aaminsanay dee. Anigu dadka ma gaqaano waxay aaminsan yihiin, laakiin anigu nin cadow traitor baa la yidhaha, halkan baa lagu toogtay Ingiriiska, Yurub waa la toogtaa, Maraykan waa la toogtaa, hadal ma leh. Marka la caddeeyo, maxkamadda la saaro, waa toogasho, hadal kale ma jiro dee. Qaar baa xabsidaayin lagu xukumay, wax yara lagu qabto. Documents ninka gudbiya iska daa dal iyo dad wax xaraashay iyo qaran wax xaraashay oo cadow ka xaraashay oo yani xaaladdan aynu ku jira waa xaalad fogaatay weeye. Marka waa in lasoo afjaro, dadweynuhuna waa inay soo afjaraan. Dowladdan ha ka sugina kun waxba iska ilaalinaysa. War waa dadweynaha waxa xilkan saaraya inay soo afjaro. War dadkan in la kiciyo weeye oo boqolaal kun ay ku dareeraan guryahooda weeye, toban toban kun iyo guryaha nimankoo soo qaqabtaan weeye. Bal maanta kuwa u doodaya Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo noocyada iyo dhuxulayste yay u doodayaan? Bal ma ogaba inay u doodayaan Kenya iyo cadowgeennii dhannaaba. Ninka Kuukuuye maanta u doodaya Muqdisho ina dhex joogay iyo Soomaaliya muxuu iga istaahilaa?
Allahu akbar.
Miyaan sharcigan 64-kii ahayn dil? Miyaan ahayn?
Waa dil wey, waa sax wey.
Madaxweyneyaal bay inoogu soo sharaxaynba kuwii dilka inoogu qoraa. Marka xaaladdan waa in wax laga bedelo, waa in halkan aynu ka dhaqaaqno. Hadal maanta ma yaalo. Diyaaraddan baan ku soo noqonaya. Diyaaradda shirkad baa laga soo kireystay. Hadeer baan inii sheegay, yidhi shirkad baa laga soo kireystay. Weliba dowladda Kenya soo kireystay, lacagta cidda bixisay war maayno. Shirkadda waa la soo kireystay diyaaradda, waa in la qabto weye diyaaradda. Waa in amar buuxa lagu dejiyo cid kasta, hadday ciidan Turki tahay, hadday cid kaleba tahayba, waa in international civil aviationka loo sheego oo la joojiyo diyaaraddan. Waxay ku xidhan tahay civil aviationka oo loo sheego internationally weeye. Waxa weeye territorygeenu way ku soo xadgudubtay, way ku soo xadgudubtay. Cid kasta oo inala saaxiib way toogan kartaa, xadkeenna waa lagu toogan karaa. Waa in la qabto, waa in la qabto. Marka maanta nimayow, diyaarad baa timi iyo hebellaa yimi iyo hebellaa imanaya iyo anigu kuwa Hargeysa waxbay saxeexayaan inay maamul goboleed ka tirsan yihiin. Waaba sax, kuwaasa yimaadaanba. Kuwaas dadka waxay tusayaanba inay maamul goboleedadii ku milmeen ay ka mid yihiin. Marka iyaga waaba soo dhaweynanaa baan leeyahay oo anugu waxaa kama xumi, sababtaa in badan bay dafirayeen inay lahayn maamul goboleed ma nihin, laakiin maanta waxay caddeeyeen inay maamul goboleed yihiin, maadaama ay imanayaan oo maamul goboleed ku caanashubayaan. Waa maamul goboleed, maamul goboleed ku caanashubaya. Laakiin muhiimadda meesha taalla, Axmed Madoobaa la diidan yahay, qolaa la diidan yahay, gobolka iyo maamulkayga. Maxaa maamulkaaga la diidan yahay? Waa ninkaa Kenya dee wadato.
Masha Allah.
Ma Kenya doonaysa inay dalkan qaadato? De yaa doonaya?
Masha Allah.
Arrintu labadan bay inoo taagantay dee.
Masha Allah.
Kenya iyo wixii la socdiya, Imaaraad iyo cadowgeenna, cadowga Soomaaliyeed iyo wixii ka soo horjeeday ee Soomaaliya, labadaas weeye. Waa Kiiniyaawi iyo Makuuko iyo Kukuuta waxay wadato iyo Soomaali, labadaasaynu kala nahay. Hadal kalena meesha maanta ma yaallo. Wax kale oo inaga dhaxaynayo hadal ma yaalaan, waayo halkan layna gaarsiiyey waad arkaysaan. Yani meel xun baa laynala gaadhay. Waxa laynala gaaray in qarankeenni iyo baddeenni iyo barrigeenni la xaraashay, kuwa inala jooga madaxweyneyaal isu sharaxaya inaynu ku doodnoba, ku dhex wareerraba, oo inagu isku dhex wareerno oo layna gaarsiiyey inaynu isku jaah wareerro. Waxay ahayd maanta in dhalinyaro laga abaabulo, soo qaqabta nimanka Muqdisho jooga, hadday 20 yihiin, hadday 30 yihiin, ummadda la tuso, moralka loo dhiso, inay ummaddani soo qabato 20-ka nin ee Xamar jooga iyo meel kasta jooga ee Puntland jooga, Deni ka mid yahay. Hargeysa malaa gaari kari mayna imanka, way nagu yaro fog tahay, maalin dhow baynu gaari doonaa.
Waa sax weeye, waa sax. Oo dhacmid siday u kala sarraysaa loo kala guraaye.
Ha, markaa Deni, reer Puntland, Deni iyo inta la socota ay ku shaqaysanayaan ima maxay tahay Imaraad iyo cadowgu, waa in la qabtaa. De maanta waa inaynu soo afjarro, dib dambe laysuma dhaqaajiyeen, inta kalena way carar lahayd aan laqa qabanin. Laakiin aniga xalkaygu maanta waxa weeye, wareer wuu inoo soo dhammaaday, maxay tahay, hadal wuu inoo soo dhammaaday. Maanta xalkeenna keliya waa ummaddan oo fadhiga ka kacdoo nimanka soo qaqabata. Kenya hadday aragto in waxoodii la qaqabtay oo waxoodii la qaqabtay, ma joogaysa meesha. Dee nin gudihii aad ka xaadhay dabad kuma joogi karayo. Marka ilmaarayaal, waxa u soo noqotaan maanta labadaasaynu isu haynaa, ha la soo kala safto wixii aan Soomaali ahayna kukuuyo noqday ee kikiiniya u shaqaynaya iyo Soomaali dhabahoo dalkan iyo dadkan leh, waa labadaasun. Xal kalena inooma yaallo. Waa in ummadda la kiciyo, waa inaynu la kaashano dowladda, ururadii bulshada, ururkii
Telefoon baa soo galay walaalkeen, waan sugaynaa wax yar.
Iyo ururada bulshada la odhan jiray waa inay dadkan kiciyaan, oo aynu maanta halka bilowno inaynu ururkii haweenka iyo ururkii dhalinyarada, ururkii shaqaalaha in la kiciyo. Ururada ayaa muhiima. Adduunyada ururada ayaa la organise gareeya, ururadan baa dadka kicinaya. Keliya waxaad u laqimaysaa waxa meesha yaalla. Ragga maanta inoo fadhiya Xamare, Xasan Sheikh iyo waa ayo unba dadka odhanaysaa. Dee yay u doodayaan, yay u socdaan, yay u legal garaynayaanay u socdaan, yay ka socdaan? Miyaanay kuwii dalka iibiyahay? Baleg, baleg, bal madaxweynenimo iska daa inoogu soo tartamayaan. Bal ummaddii Soomaaliyeed halka la gaarsiiyey baa ku tusayaa. War ninkii live heshiiskii badda galee maanta dalkeenni iyo dadkeennii galay ayayna soo taagan oo hadlayaba waa Cumar Cabdirashiid. Shalay baan arkay isagoo hadlayaba oo indhacadcadba oo le waxa weeye dalka waa isu sharaxayna, madax baanu ka ahayn. Yani madax baa laynoo sheeganayaa. Baddeenii iyo barrigeennii iyo dekedaheennii iyo eerboodadii nin Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif baa xaraashay oo cadowga iibiyo ku wareejiyey. Marka maxaynu Kenya ka hadlaynaa? Waay aan Kenya ula hadlaynaa? War Kenya ninkan baa dee dalkeenni ku wareejiyey oo mas'uuliyad ahaa, meelay maxkamaddaanu saari lahayn ama inaynu toogana miyaan ahayn?
Masha Allah.
Halkan ku soo celiya dooda. Maxaa laga yeedhayaa nimankan horena dalka u xaraashay ahayd in la toogto? Awood, war awood waynu leenahay dee. Awood dadku maaha, dowladnimo maaha. War ururada bulshada ha la kiciyo, ha la qabto kuwii horta dembigan inaga galay innaga ah, kuwan waa inaynu meel ku tiirino. Wallahi baan Kenya joogaynin. Hadal Kenya ma joogayso, way ka laabanaysaa waxaan oo dhan markay aragto cidda isticmaalayeen ee reernimo isticmaalayeen iyo kuwa isticmaalayeen dhaqaale waa isticmaalayeen inaynu qaqabannay. Adeer, way iska tegaysaa Kenya. Kenya awood ma leh, awooddu waa innagay inugu shaqaysatay, waa inaynu ku qabanno. Aad baan idiin salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaadaya, aad iyo aad baan kaaga qaaday. Waxa weeye, waxaa tiri arrimaha bulshada, su-aashaasaan ku weydiin lahaa, xaggee baynu wax ka bilownaa? Dadku waxaa tiri dowladdu hadda waxa weye meelaha qaarkood, Xasanow, waan la xidhiidhay labada meelood hadda ugu aayaha daran ee ugu xun dhulka Soomaaliyeed. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, labada lambar 1 iyo lambar 2 ahi waa Puntland iyo Jubbaland wey. Labadaas dadka waxaa lagu sameeyaa waa la waxa weeye dad waxa weye reer Boosaaso ah oo jooga ayaa weliba dhowr qof ah oo kala duwan ayaa ii sheegay. Waxay yidhahdeen qofku hadduu isdhaqaajiyo waxaa lagu tiimbaraynayaa waxa tahay, waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, Al-Shabaab baa tahay. May maqashaa, Xasan?
Waa ku maqlayaa.
Ha, waxa tahay Al-Shabaab. Waxa weeye alambaqaa loo dirayaa, haddii la doono dil beena lagu xalaalaysanayaa. Marka dadkii cabsidaasaa ku jirta. Jubbaland de waynagii arkaynay oo dadka waxa weye shaariciyada lagala baxayey, qaarkood guryaha lagala baxayo, waynaga arkayna. Marka waxa weeye, maxaa ku dhahda, magaaladiina de Muqdishona waatan carqalada la geliyey ee wax laga abaabuli lahaa, oo mayada lafteedu waxa weeye, maxaa ku dhahday, maalin walba waxa weeye barnaamij cusub baa loo dejinayaa. Marka maxaa inaga inala gudboon ka qurba joog ahaan? Maxaa dadka reer Jubbaland waxa weeye xalaasha la gudboon? Kuwa Puntland xalaasha maxaa la gudboon? Kuwa waxa weeye Muqdisho jooga maxaa la gudboon? Adigoo bal details maaragtay isu taagaya.
Horta haddee markaad aragto, eeg, berigii hore bal waxaad bini'aadanka Ilaahay oo dhan baa sidana, marka meel lagu gaadhsiiyo wax waliba waa ku xalaal, xumaan oo dhammi waa ku wanaag, dulmi oo dhammi waa ku daacadnimo, dulmi oo dhammi cadaalad buu ku noqonaya. Xagga kale iyo wixii wala ku eg waxa layna gaadhsiiyey ninkii tuugga ahaynu shalay eryan jirray. Anigu waxaan soo gaadhay dhallinyaronimmadaydii iyadoo laleeyahay waxbuu xado, ummadda magaalada oo dhammi eryanayso. Gabadh buu wax ka xaday, waa tuug haddaad maqasho, ummadda oo dhammi eryanaysaa baan garanaya. Waxa layna gaadhsiiyey in tuuggii weliba kaasi islaan iyo dukaan buu wax ka xadaya hal shakhsi, mid qaranna baxaraashay in la daba socdoba oo la yidhaaho weliba in tuuggii la yidhaahdo maanta waa madax, madax buu ahaa. Tuuganimadii muxuu madax ku ahaa? Tuuganimo. Qaran dhan buu xaraashay iyo ummad dhan waxeedii buu xaraashay. Marka waxay ku leeyihiin madax buu ahaa. Anu ma garanayo tuug waxada oo la yidhaha madax weeye. Bal halka layna gaadhsiiyey ummadda lala gaadhay baan ku tusayaa, halka layna gaadhsiiyey maskaxdii ummadda la gaadhsiiyey. Eeg, tuuggii wuxuu noqday madax, sharaf buu yeeshay, isagii baa la dabagalo, wax la weydiiyey, isagii baa jaangoynaya talada, isagii baa tiifiyada ka hadlaya soota. Weligeen maynu arag tuug lagu hayo balag iskuulladii Muqdisho, meel kasta, baddeenni iyo barrigeenniiba. Raggii xaday waa xadis, waa tuugu, waxan waa tuugu. Deni iminka carruurta agoontaa wixii loo soo dhiibo waa raggii qaadan jiray ee xaraashan jiray ee Carabtuu soo dhiibtay. Deni baa ka mid ahaa, Xasan Sheikh baa ka mid ahaa. Waa wixii agoon, nin agoon wixii saxaday, nin agoon ku xaday qalin, xitaa qalinka kuwa inta yar ku xaday iska daayo, life u xaday ayaa madax dalkeennii ka noqday iyo madaxweyneyaal ka noqday. Weer aawiy, xaggaynu joognaa? Yaani halkaasaa la gaadhsiiyey dadkeennii. Waxaa la gaadhsiiyey mid boqolaal dilay ama kumanaan dilay oo dagaal ka qayb galay oo boqolaal ini sana dilay, madax uu yahay oo hero cidu yahay oo deegaan hero u yahay oo sida Somaliland oo kale uu mujaahid yahay. Gacan ku dhigli ubadkii carruurta laaye muslimka ahi wuxuu noqday mujaahid.
Mujaahid buu noqday.
Cumar binu Khadaab buu la darajo noqday. Halka layna gaadhsiiyey maydaan arkaynin dadka oo meelaha layna gaadhsiiyey ee mucjisooyinka adduunkaa inay layna rogo oo quruumihii la rogi jiray aynu ka mid noqonno oo duufaan laynagu rogaabay maanta ahayd, ama cirkiiyo dhulkaba maxay tahay laynagu malaasaabay dalkeena layna gaadhsiiyey. Yacni maanta waxaa loo doodaya qoomuluud. War bal halkiinu gaadhnayn maya eega, war bal dadkoo eeganimaya halka lagayna gaadhsiiyey. War shalay 30 sano horteed Soomaali baynu ahayn. Tuugga yaqaana waxa uu yaho eryada, ninka waxada la xidho oo 30 sano la xidho, dil loo soo taaga, ninkii 5000 bay ahayd cunaa, dil bay ahayd shalay. Ma 30 sannadood baynu sidan isugu bedelay? Maanta waxaa loo doodayaa nin cadow wataa. Shalayna maxaa la odhan jiray? Basaas qabta, ciyaalkaa eryan jiray. Annagoo nin dheer dheer ayaa fadhiistoo meel gidaara buu taagnaa, wuxuunbay ciyaarina hayay, waa basaas Etoobiya. War ciyaalkii oo dhan baa eryaday. Show nin kale waa darawal gaadiidka u shaqeeya. Ninkii waar ciyaalkuma dhegaystaan waxba. Anugu kuwii ugu dambeeyey baan ahaa. Sidii loo eriyey buu steeshkii galay oo uu liisankiisi u dhiibay steeshkii, war iga qabta. Midh keliya baa yidhi waa basaas Etoobiya, waa basaas Etoobiya inan yar. Waa adiga garanaya waxaan ku samayn jiray shicibku yani shalayba inaadeer ahayd. War maanta waxa ammaanba mudan oo la daba socdaaba oo reer iyo deegaamadii iyo dadkiiba daba socdaanba. Waar mid dalkii soo iibiyeyba basaasnimadii waxay noqotay derajo, madaxweynenimaa lagu qaatay deraja. Ninkii dalka iibiyey ee basaaska dowladda u ahaa Imaaraad madaxweynenimuu helayba. Maxaa lagu tartamaa maanta? Maxaa lagu tartamaa? Waxaa lagu tartamaa yaa wataa yuu basaas u yahay. Tartanka waxaan ku galaa oo lagu galaa yuu basaas u yahay. War halkaasaa layna gaasiyay, nimad madaxii baan xanuunay. War ummadda waa in lala hadlo. War ururada bulshada waa in la sameeyo, ururkii haweenka iyo waa inuu la hadallo Muqdisho oo aanu nalo war dowladda ururkii noogu dhawaaqa ururada kuwa dibadda joogee, ururada haweenka iyo waa inaynu hadallo, waa inaynu gaadhsiino ururka dhallinyarada ee Muqdisho. Urur baa la sameeyey dhallinyarada, waa inaynu falgelinno, waa aynu la xidhiidhno yaa u madaxa ururkan. Wasaaradda maxay tahay dhallinyarada iyo isboortiga waa inaynu la hadalno ciddii garanaysa wasiiradda. Waa inaynu maantaan u baahanay annagu ururkii dhallinyarada iyo maantaan ururkii bulshada u baahanay. Dowladdu ma qaban karto waxan. Dowladdu way fogaadeen dadkani. Waar waxaan ilaa aynu iska xaadhno oo dib u soo noqonno oo diinti ku soo noqonno, dadnimo ku soo noqonno, Soomaalinimo ku soo noqonno.
Cabdullahi, waan kuu soo diray, waan kuu soo diray walaal.
Ma jiraan waxba ha filin, raja inooma taalo.
Kugu Soo celiyo marka, Allah ku barakeeyo, line baan ku jiraa. Waayo, ku soco walaal, ku soco, line kalaan hawl kale ay ku furnayd, Allah ku barakeeyo.
Raja inooma taalo, rajo maanta xalkeennu waxaan ku gebagabaynayaa warnimayo weyn layna fogeeyey.
War xabaalaynu ku jiraa, dad nool ma nihin. Diin iyo dadnimo waynu ka tagnay iyo damiirmo waynu ka tagnay. Baleg maanta waxaynu ku wada doonaynaa Axmed Madow baa loo doodayaa, waynu ka wada hadlaynaa. War Xasan Sheekh baynu ka wada hadlaynaa. War sidee baynu uga wada hadlay halkaa laynoo gaadhsiiyey? War sidee basaas aynu u kala doodnay oo ku kala jabnay? Kaynu wada eryan jiray, suuqa lagu dili jiray, ayaa maanta derajo wata oo laleeyahay madaxweynaha iyo madaxda ixtiraama laygu leeyahay oo laygu socaaya. Yani waxa weyn ma xaaladdu marka halkaa gaadho, waxa waa revolution baa bilaaba. Waa in revolution mooye wax kale ma jiraan. Si yar u xalxalil iyo hebel hebel eryada ma shaqaysa maanta. Waa revolution ummadda oo dhan bay u baahan tahay. Dhaqan dhan iyo diin dhan baa burburay iyo dal iyo dad dhan baa burburay. Sidaynu ku soo celin karna waa revolutionary. Dhallinyaradaynu kicino. Waxaan idinkula talinaya wixii ururka dhallinyarada yaqaana, Xamar baa laga dhisay, ka dhisay wasaaraddii baa jirta. Aynu la xidhiidhno dhammaanteenba, aanu idhaana maanta waxaanu u baahanay ururadii bulshada ee revolutionaryga ahaa. Revolution baynu u baahanay dhinac kasta. Laysma taagan hadday 200,000 oo inanoo dhalinyaro diyaara helo, meel walba nin waliba u ka carari lahaa dalkan. Waxani wanaaggu dib uu soo noqon lahaa. Aad baanaan idin salaamaya, waqti ma hayo, waan shaqo tegaya insha Allah.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Allah ku barakeeyo, Allah ku xifdiyo insha Allah. Waa dadaalayna, waynu gaadhaynaa guusha insha Allah. Laakiin waxa weeye shaydaanku waxa weeye dabcan xadhkihiisa iyo waxa weeye ma garanaysaa maxaa ku dhahday godadkii uu qotay, ma garanaysaa way badan yihiin. Maalinba mid baan ka tallaabsanaynaa biidni illaahi kariim. Waa sidaad sheegtay, waxa weeye tallaabo cad inaynu qaadno weeye, revolution inaynu samayno, kacdoon shacab inaynu samayno weeye insha Allah biidni illaahi kariim. Aad baan kuu salaamaya Xasan Cabdi Caanash, Allah ku barakeeyo walaal.
Aad iyo aad sheekh, Ilaahay ajar ha ku siiyo. Wadaado Badanna waa u baahan adoo kale ah.
Kulligeen walaal. Kulligaanba walaalo, kulligeenba, kulligeenba Allah idin barakeeyo walaalayaal. Waad maqlaysaan, waxa weeye runtii xaaladdu way adag tahay. Runtii xaaladdu ma sahlana, ma sahlana xaaladdu. Sida aynu waxa weeye maxaan ku dhahday aynu arrimaha u sahashano uma sahlana. Xaaladdu aad iyo aad bay u adag tahay. Saa darteed meel kastoo aynu joognaba inaynu go'aan casiimo leh oo adag aynu qaadano ayaa laynaga doonayaa. Dalka inaynu la xidhiidhno oo shacabka aynu kicino oo dhallinyarada aynu kicino oo gabdhaha aynu kicino, innaga qurba joogteennuna inaynu kacno oo meel walba aynu istaagno oo aynu waxa weeye muuqanno, aynu muuqanno ayaa loo baahan yahay. Innagaa fursad badan, innagaan Shabaab laynagu xukumayn, innagaan qori laynagu hayn, innagaa waxa weeye maxaa kula aragna bini aadamku wuxuu gaadhay iyo sida ay dadku waxa weeye u cabiraan dareenkooda u cabiraan. Innaga ayaa aragna, innaga ayaa xadhkay inagu xidhxidhan yihiin. Qurba joogteenna weeye kuwa xadhku ay ku xidhxidhan yihiin. Allah subxaana wa tacaala ha inaga furfuro. Waa inaan dhaqaaqno walaalayaal. Sidaa uu sheegay, waxaynu eegan karnaa ma jirto, waxaynu fiirsan karnaa ma jirto wallahi. Waxaan leeyahay akhyaartan soo qabanayaa, akhyaartuna way badan yihiin. Kaynaan baa yidhi soo qabo, Farxiyaan arkaa, Maryam baan arkaa, Haybadlaan arkaa, ciidan badan baan u baahnahay. Marka ugu horeysa aan u bilaabo, bal hadda ma garanaysaa maxaa ku dhahday gabdhahaan isku xejiye, bal waxa weeye aan Kaynaan ku xejiye insha Allah, maadaama uu yidhi soo qabo, waxa weeye uu soo qoray. Waxa weeye waan aad baan Kaynaan soo dhawow, Kaynaan soo dhawow. Sii share gareeya walaalayaal barnaamijka, billah calaykum, share gareeya barnaamijka, barnaamijka share gareeya oo ha gaadho meel walba ha gaadho. Dadkii waxa weeye walaalayaal ku mamay ummadda Soomaaliyeed way iskaashanayaan, way isbahaysanayaan. Salaam. War waa kuma qofkaas? War Shamse Cabdullaahi kuma waxa nin baan raadinaya walaale, ii waran bal ku soco walaal haddaad waqti hayso. Waxa weye maxaa kula waa adigu imaadona soo qaba soo maa sug, raallahu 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 gabadhaas. War qadkii wuxuu igaga dhacay, qof kaluu igaga dhacay, waa yaabe, qof kaluu igaga dhacay. Kaynaan maaqaan gabadha waxii kasoo geliyey. Waan maqnaa dee, waan maqnaa, waan maqnaa, waan xanaaqsanaa moogtahay, waan xanaaqsanaa, qof kalaan gacanta ku dhuftay. Kaynaan soo dhawow. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخ يوسف، aad baan kuu salaamay adiga ummadda Soomaaliyeed meesha ku jirta.
Anoo kuu soo socdo baanba gabadh baan gaadhi iska wadata baan u galay ilaa murasaal. Maasha Allah Wey gabdho waa gabdhaheenii, waa barnaamijkana way nala wadaagaan insha Allah.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Kusoo dhawow Kaynaan. Ciidamo badan baa inoo jooga oo halgamayaal badan baa inagu jira khadka insha Allah.
Maasha Allah, Maasha Allah.
Bismillahi kariim. Waad aragtaa barnaamijka, inagana waynu ballansanayn, waxbaa inaga soo kordhay. Waxa inagu soo kordhayna waxa weeye waa diyaaradda Kismaayo timi iyo dabcan waxa weeye niman aynu dee ragaynu ogeyn iyo ragaynaan filayn intuba meesha way marayaan. Halganku waxa weye orodku aad iyo aad buu u badan yahay, isbahaysigu waxa weeye maxaa ku leedahay waa shaqaynayaa. Maxaa inaga inala gudboon? Maxaa talaa? Maxaa tusaalaha? Kusoo dhawow Kayna.
Maasha Allah, waad mahadsan tahay Sheekh Yuusuf, shaqo fiican baadna haysaa, taariikhda kolley ku xusi doonta. Warkii horta waxaa dhameeyey nuxurkiisa Waxaa dhameeyey ninkii iga horreeyaa dhameeyey, maasha Allah, Caynaanshaa dhameeyey. Waxa weye wixii lagu faani jiray, wixii laga faani jiray oo dhan baa hadda lagu faanaa. Waxa weeye dadku ciddii dani ma jirto dalkani, cid qof walba muwaadin walba Soomaaliya inuu madax ka noqon karo, si sharciyana uu madax uga noqdo dalkiisa iyo dadkiisa asagoo wax ka ilaalinaya. Laakiin maantay in diyaarada loo soo kiraysto iyadoo shalay madaxdii qaranka laga mamnuucay, inay haddana kuwii maamul goboleedyada han jira intay gadaal ka soo wareegaan Kenya, halkaa ay kasoo galaan dalkii, waxa weye waa wax horta aan la qaadan karin, aan la aqbali karin wey. Waa waxaan caqliyan iyo sharciyan soconayn. Waxa weye mideeda kale wixii qoysatay yaa kuu xiirin. Waxaa la rabaa ina Guuleed, Cabdikariin Guuleed, madaxweyne u sharaxan yahay, ayuu u sharaxan yahay 2020. Siduu Xamar uga soo degi lahaa ayaa horta loo baahan yahay, ama gobollada dhexe u imaan lahaa. Waxa weeye waa daalin, waa tuug, wuxuu qayaanay, qayaano qaran buuna ku jiraa. Haddaan qof waliba uusan ogaan ninkaas inuu qayaano qaran ku jiro oo aan ninkaas sidii tuuggii laskaga qaban, waxa weye annagu waxaan isku sheegayno o dhan baa been iyo xaaraan ah. Waxa weye dowladdani dalka waxay u maamushay dalka Soomaaliya, Farmaajiya Khayre ayaa madax ka ah. Amarka sharciga ee ku saabsan Kenya, ciddii diiday inay Kenya la shaqaynayso qofuu daah ka saaran yahay ma jirto. Nin dowlad kaleeto noola soo saftay ee kabaqaad u ah ee u adeegaya dowlad shisheeyaana, dalka Soomaaliya cid ku aaminanaysa inaysan jirin qof kastaa waa ogyahay. Ayaga iyo kuwii shalay dalka gatay ee maanta loo sacabinayo waa foolxumo iyo inkaar ummadda Soomaaliyeed ku habsatay. Waxa weeye waa in kacdoon dadweyne in la abuuro wey, kacdoon dadweyne in la abuuro wey, gobol walba iyo degmo kasta. Waxa weeye dadkani wax ay siiyaan haba yaraatee ma jirto. At least dadka in talo fiican iyo maamullo fiican iyo hogaamiyaal fiican lagu wareejiyo, dadku dibadaha ka tagaan oo dalkii gudihiisa la tago wey. Inaanu dibadaha ka qaylino oo guryo dhexdood kasoo qaylinaayo waxba ma bedeleyso. Waxa weeye annagu gacmaheenna iyo lugaheennaan ku keensan karnaa. Dadkani tala ma diid, tala ma qaadan oo hadal dadkan ma qaadanayaan. Waxay u baahan yihiin ficil bay u baahan yihiin. Waa inaan ficil samaynaa. 90-kaba inaan deegaano kala duwan iyo dalal islaameed ka soo hadalno, kuwaas wadamada islaameed u shaqaynaya wax badan walahana ka duwanayn. Marka Sheekh Yuusuf, waxaa loo baahan yahay inta las abaabulo oo cid nin waliba magaaladuu degan yahay shan afar qof oo bahalka ii sheegay, dadka jaaliyaduhu tashadaan, dhalinyaradu tashato, hooyooyinka, ururo la samaysto, in dalkii la aado oo laisku qaybiyo dalkii, weliba gobol walba intaasoo qof lagu qoro. Madax raadis nagama ahan oo xil kama doonayna dalka, laakiin waxaan doonaynaa dalkeena iyo dadkeena inaynu badbaadsano. Haddii rabto gabar ha ka noqoto, hadduu rabo nin hasku soo sharaxo, whatever, qofka madaxda noqonaya asaga iyo nasiibkiisa. Laakiin xaggee baa madax laga noqonayaa? Meel barna Carabi la kacayso, barna Kenyaan loo saxiixayo, barna Etoobiya haysato. Xaggee weeye meesha dadka, xaggee baa loo wadaa?
Insha Allah.
Ninka doonaya inuu madax noqdo oo Farmaajo ninka raba inuu kala wareego, maantana Farmaajo dadkii dadka uu ka celinayo, kiinuu ka hortaagan yahay oo badii haysto oo awal shalay qayb Soomaaliya ka mida qaadatay, maanta ula soo safanaya ee diyaaradaha kusoo dhuumanaya, berrina raba inuu yidhahdo Kaynaan iyo Yuusufow codka iigu rida aynu hogaamiye. Caqliga caynkaas xaggee buu ka shaqeeyaa?
Cajiib, cajiib.
Waa inaan wax isweydiinaa annaga laftigeena. Waxa weye ama maamul goboleed ha hor joogo ama dowladda dhexe ha la socdo, qofku wuxuu doono ha ahaado, qofka aan dariiqada saxda ummadda Soomaaliyeed ku hogaaminayn waa inaan si wada jira uga niman uga hor nimaadno. Mideed kale waxa weye dadkan waa in la dilaa, dowladdu waa inay wax dishaa, dowladda dhexe. Looma baahna gobollada annagu ma maamulno, Xamar bay maamushaa. Kuwa Xamar jooga waa inay ka bilowdaa tiirka geysa. Nin walba oo qayaano qaran galay oo Xamar jooga, dowladdu waa inay ama xabsi ku ridaa inta dalka nabadgelyo laga wada gaarsiinayo. Hadday xitaa dhiigooda ka baqayso, waa inay xabsiga wada gelisaa. Haddii kaleeto waa in ninka qayaano qaran galay waa inay si toosa oo bareer ay u dishaa. Waxa weeye nin dalkan qayaanay annaga dan nooma hayo.
Masha Allah.
Marka Sheekh Yuusuf, anigu waxaan soo jeedin lahaa sidii Caynaanshaba soo jeediyey in dadka la abaabulo, dhalinyarada la abaabulo, culummada, dadka waxgaradka, jaaliyadaha, meeshaan doonna aan joogno. Waxba kuma bedelayno wejigan hadda aan ku soconno oo ah inaanu iska hadalno maxaa la yidhi iyo saas baa ka dhacday, xagga ka dhacday. Intaan shaqadaan wadno mid ka badan bay ayaku wadaan, ayagaaba naga socod badan oo dalka gudihiisa ku jira.
Xalay baan ka hadlayay, waxa weeye maxaa ku ninka la yidhaahdo Kaynaano, waad naga maqnayd intaynaan meesha isugu soo gelin. Ku soco walaal, ku soco, Allah ku barakeeyo.
Marka waxa weeye saan wax ku bedeli karnaa way fududahay, laakiin waa inaan anagu aaminaa inaan wax bedeli karno.
Aad iyo aad.
Waa inaan qalbigeena ka dhaadhicinaa. Waxa weeye dowladaha Carabta oo dhan waad ogeyd wixii ka dhacay.
30 sano, 40 sano raggii soo haystay ee miigaga iyo taangiyaasha iyo militariga haystay, waad ogeyd maalmaha yar in lagu bedelay. Kuwaasoo dadkooda lacag siinayey oo isbitaalla siinayey oo waddooyin qurux badan u dhisay ayaa maalmo kooban lagu bedelay. Ninka Soomaaliga maanta ee madaxda ah dadka Soomaaliyeed muxuu u hayaa? Maxay dadka Soomaaliyeed kaaga dooranayaan, adigana kaaga hor imaanayaan? Iskool ma siiyo, biyo ma siiyo, nabadgelyo ma siiyo, caqiido fiican ma siiyo, wadani wax ay ku haystaan dadku waxay leeyihiin wax meeshay joogaan ugu taga. Dadka waxaa loo baahan inta loo tago in wax loo sheego, in danahooda loo iftiimiyo, in mustaqbalkooda ciddii ay ka dhex arkaan ay dooran karaan dadki, in saas loola sheekaysto, dadkii gudihii la tagaa loo baahan yahay. Marka waad mahadsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay walaal, aad baad umahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Waynoo caawa insha Allah, waa sii tashanaynaa insha Allah, golaheenii waynoo golaheenii. Aad baan ku salaamay saaxib.
Insha Allah billahi.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Gabdhaha quruxda badan leh ee qaayaha badan leh, raalliga ahaada. Waxa weeye, maxaa kula haddii aan waxyara maaragtay, maxaa kuladay, bahashu way iska badan tahay. Dalal baan ujeedaa, Dalal Daahir miya? Allahuma salli. Bal hadda Farxiya aan eego, bal hadda Farxiya aan eego, gabadhii qaaliga ahayd. Farxiya way mashquushay, way baxday. Maryan Siciid aan eego intaan Farxiyo helayo insha Allah bismillahi kariim. Gabdhahaan ku wareejiyo, gabdhahaan ku wareejiyo. Gabdhow raalli ahaada, gabdhow xaal qaata. Waxa weeye dhowr nin baan isku xejiyey, saxna maaha arrintaasi. Assalaamu calaykum. Maaragtay, sharcigayga ma ahayn aan lahaa. Maryan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maryan diyaarba maaha, waxay tiri war naga tagniyo anagu waalin annaga, waxa weeye diyaar miyi bay tiri. Xaawo, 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 Xaawo aan soo qabto marka. Xaaway, kamaradaadu ma furna walaal. Xaawo Durgube, Durgube, Xaaway, kamaradaadu ma furna walaasha qaaliga. Muna, Muna Cabdulaahi, kamaradaadu ma furan tahay? Farxiyo Daahir haddaan eego mar kale. Halgamaa Farxiyo Daahir, halgamaa Farxiyo Daahir, I'm so sorry. Axmed Taajir aan sii eego marka. Gabdhihi haddaan waayey, bal haddaan eego Taajir. Hadda waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed baan u baahnahay, gabdhaha Soomaaliyeed baan u baahnahay, gabdhaha Soomaaliyeed baan u baahnahay. Allaha barakeeyo. Gabdhow idin meeyey? Waxa weeye waan waa raalli ahaada, raalli ahaada. Cabdikaafi Xasan, Cabdikaafi Xasan, Cabdikaafi miyaan soo qabtaa? Bal haddaan sii siiyo. Gabdhow iisoo sheega insha Allah. Gabdhaha qaaliga ah ee quruxda badanow iisoo sheega walaalayaal. Gabdhihii waxa weeye waxay sameyn. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hallo, may maqashaa saaxib?
Si fiican baan kuu maqlaa, Sheekh Yuusuf. Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow, maxaad ka dhiibanaysaa?
Aad baad horta ugu mahadsan tahay, aad baad ugu mahadsan tahay barnaamijka.
Codku wuu iga go'ayaa saaxiib, codku wuu iga codku marmar buu sira qabanaya. Ku soco, ku soco.
Anugu wax kale ma dhahayo, waxaan dhahayaa oo keliya raggan ayagii baa iska shifay. Waxay yihiinna ummadda ayagaa u sheegay. Maanta uma baahna inaan tafaasiil dheeraada aan ka bixinno.
Maasha Allah.
Ninkii maanta Kenya oon ogsoonnahay dhibkiina dhex yaallo, inay baddeenii nagu haysato, in dagaal adagii uu hadda dhexdeenna ka socdo oo maxkamaddii Hague aan shalowda taagnayn oo laisku haystay, ninkii maanta dhabarka naga soo tooganayo oo Kenya intuu diyaarad ka soo qaato Kismaayo ka soo deganayo oo weliba ku faanayo amarkii dowladda Soomaaliyan jebiyey, waa la soo taagan yahay haddaa daawatay. Amarkii baan jebinnay, annagaa ugu horrayno wax amarkii jebiyey oo annagoo dowlado shisheeye, nacam, oo baddeenni duulaan ku eh, oo dhulkeenni duulaan ku eh, oo dadkeenni duulaan ku eh, oo hantideenni duulaan ku eh, oo jiritaankeenni duulaan ku eh, ninkii maanta ku faanayo inuu ma arkaysaa ka soo duulay, hadda ma jebi karo. Ogow, kan Kenya ma jebi karo, ma faani karo maanta.
Waa sax wey.
Hadduu Muqdisho ka baxo waa inuu Wajeer maraa. Ma jebi karo kan Kenya, awooduu ku jebiye ma laha. Laakiin kan dowladdiisa inuu jebiyo, inuu burburiyo waddankii, inuu jaajuuso, inuu iska hor keeno, diyaar buu yahay. Marka arrinka ragga waa fashilmeen, waana kacdoon shacab. Wax laga hadlayo maaha maanta. Raallahow, kol baa soo galay. Waa kacdoon shacab in lagu dhaqaaqaa, dowladda la barbar istaagaa, la tusiyaa dadkan waxay yihiin. Maanta qurbaha aan joogno, wallaahi yarka iga horreeya waa xaqiiqiyan inaan qurbaha aan joogno aan ka laabanno, awoodda aan leenahay aan muujinno. Maanta xaqiiqda haddii aan ka hadalno, waddankeenna cadow fara badan baa duulaan ku eh. Cadowgii baa lasoo kaashanaya maanta. Diyaaradda maanta Kismaayo timid ee Nairobi ka soo duushay, ninka
Telefoonaa soo gelaya walaalkeen, telefoonaa soo gelaya, aad baan ugu
Waa jaraya, raalli ahaada, waa jaraya, waa jaraya, raalli ahaada. Ninka maanta ku faanayo oo la soo taagan amarkii dowladdii dhexe ee Soomaaliyan jebiyey, micnaha waa sharcigii iyo hoggaanka.
Waa They know you, they know you. Way ku waxaad ka hadlaysa bay yaqaaniin, ku soco.
Waan jebinay, mana rabno waaye. Maamul ma ogolin, system iyo dhismo ma ogolin, horumar ma ogolin. Waxaan ogolnahay waa burbur, waxaan ogolnahay jaajuusnimo. Kenya raggan lacag soo siisa, xaqiiqda lahayo waxay tahay. Midda kale, laftarkeeda Kenya tallaaba laga qaadaya inay maanta ay Soomaaliya xadgudub noocaasa ay kula kacdo, ay annagii dad jaajuusiine ee fashilmay, ayagaa fashilmay, ogow, waa fashilmeen. Shariif Sakiin asaas ka dhigay xilka intuu dhigay waa cararay, wuu fashilmay Shariif Sakiin. Waa rag fashilmay, waa ragga inoo soo adeegsanaysa, waa rag fashilmay. Shacabka Soomaaliya maanta waa ay yaqaanaan dadnimadeenna iyo damiirkeenna. Maanta na siin maayo annaga inaan waddankan ku sii daawanaa dugaagta noocaas oo kale eh, inaan ku sii daawanaa na siin maayo damiirkeenna. Waa inaan ficil bixinaa. Maanta aniga kula hadlayo waddan qurbahan ku noolahay, weliba waddanka ugu dhib badan caalamka, South African ku noolahay aniga. Waa meesha nalagu dulo oo nalagu dhaco oo nalagu dhibaateeyaan ku noolahay maanta. Aniga ma shaqaysan karno, hantideena la boobaya. Ma arkaysaa, maalin kasta xabadda madaxa naga saaran, qoryaha saas u wada wadanaa, isdifaacayna. Inaan ka laabanno oo aan u dhimanno waddankeenna oo mooryaantaas tuugada aan ka difaacno. Mid kale, dowladda waxaan leeyahay, yarkii hadda ii horreeya kule, jiljilic ma shaqaynayo. Waa inay gacan bira ku qabataa ragga ayaga eh. Jiljilic ma shaqaynayo. Haddii maanta nin kastaaba dowladda ay qabiil uga baqdo, war qabiil waa laga soo gudbay, qabiil waa laga soo gudbay. Maanta qarannima loo baahan yahay. Ninka maanta 2019 qabiil ku meeraysanayo. Midda kale, isweydii siyaasiyiinta xanaaqsan iyo tuugada iyo jaajuusiinta afka markay kala qaadaan, 1991 baa lagu laabanaya ku leeyahay. 1991 wuxuu
Waa la dhibaya oo ku soco.
Waa ku jaraya, dad baa idhimaye. Wuxuu diyaar u yahay inuu waddanka burburiyo, diyaar u yahay in 1991 lagu laabto, burbur iyo balaayo iyo dhiig la daadiyo iyo in la kala tago ayuu diyaar u yahay. Marka annaga ma rabno. Dowladnimaa noo soo ifbaxday, maamul baa iftiimayo, horumar baa iftiimayo, waddankeena ku laabanaynaa, shaqooyin baa noo abuurmayo markasta.
Dalkaygu waa isku duba dhacaya, maasha Allah, maasha Allah.
In maanta annaga dib naloo celiyo ma ogolin. Dib waa ku soo daalnay, dib u dhac waa ku soo daalnay. Ciidan qaran baan aragnaa, ciidan qaran. Waagi hore ciidan mooryaana arki jirnay, maanta ciidan qaran baan aragnaa, qalabaysan, system iyo nidaam iyo kala dambeyn iyo maamul ku shaqaynaya aragnaa. Waxaan aragnaa hay'adaha caalamka maanta inay Soomaaliya u tartamayaan, anaa tegaya, anaa tegaya aragnaa. Marka ma ahan in maanta ducuufnimo iyo, ma arkaysaa, 1991 waryaha biyo ka caba 1991, yaa cana qabo ka caba 1991. Ma isweydiiyeen 1991ka lagu faanayow maxaad ka faa'iiday? Aniga maxaan ka faa'iiday? Waxa qurbaha ay keena maanta waa 1991, waxa waddankeena baabi'iyey maanta waa 1991. Marka 1991ka lagu faanayo, war maxaan ka faa'iidnay? Maxaan ka faa'iidnay? Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne soo maray waddanka, magac iyo maamuus buu ku lahaa. Inaad daawata garan maayo.
Waan daawaday si fiican.
Nimankii madaafiicda ridayey ayaa garbahayga fadhiyo ku faanaya. Nimankii madaafiicda ridayey, war nin madfac riday waaba dembiileba. Ninka aad sheegaysa waa dembiilo waaye, maxkamad baa lasoo istaajinaya maalin aan maanta ahayn. Waa xaqiiq. Ninka madfaca ridayo oo uu sheegayo, uu leeyahay garbahayga, ninkii madfac muxuu dastuur ilaaliyaa? Milyan Soomaali uu laayay, muxuu dastuur ilaaliyaa? Maxaa dastuur ilaalinayo? Dadkii madaafiicdii ridayey ayaa dastuurkii waardiyanayuu ku leeyahay. Marka ma aha waxa laga
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wixii hore, Xasanow, wixii hore waa iska cafinaynaa insha Allah bismillahi karim, waayo waxba ma dhammayn karo. Wixii hore waa cafis, laakiin wixii hadda ka dambeeya waxa weeye inaan iska qabanno weye, waayo kulligan wada Ha, kulligan wada dambiilaynaa wixii hore, laakiin hadda waa in waxa hadda aynu qabanno gacan bir aynu ku qabanno.
Waa khiyaano qaran. Firi. Waa xaqiiq. Wixii hore maadaama Soomaali oo dhan ay isweydiishay laga soo tag, laakiin maanta 2019, maanta ninka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya dhabarka ka soo tooganayo waa qaa'inu waddan. Kaas waa in sujuudda laga toogtaa ama xabsi foofaa la geliyaa. Ma aha in qabiil looga boqo, ma aha in kila.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad. Dad badan baa isugaya. Maxaa Xasanow, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Adigana waa lagu dhibayaa, guulayso baan ku leeyahay. Waxa weeye waa kuu Badan, marar badan baan kuu baahnay, la soco barnaamijka.
Aye, insha Allah. Waan ku garab taaganahay, waan ku garab taaganahay barnaamij walba oo kaaga insha Allahu tacaala. Aad baan u taageersanahay dowladnimada, systemka, nidaamka ragga taageersan oo ka hadlayaa tahay. Waan la socday barnaamijyada insha Allahu tacaala, waana kaala qayb qaadanaya insha Allahu tacaala. Aad baan ku salaamaya.
Allah ku barakayo.
Salaamu calaykum.
Allah ku barakayo, jasaakum Allahu khayr. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Gabdhaha aan siiyo haddaba walaalayaal, gabdhaha aan siiyo, aan siiyo gabdhaha, bal gabdhaha aan siiyo, bal Fahima aan raadiyo. Faiso, Nafiso, adigana waan kusoo qabanaya walaalow. Gabdhihii waxa weye caawa waan isku imtixaamanahay baan u malaynayaa Soomaaliyeed.
Ee qiimaha badnaa ma aqaan ma goormaanu dagaalana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Shiiqis, waa ku salaamay.
Aad baan kaaga qaaday. Ku soco, ku soco barnaamijka Fahima, waad la socotay. Waxa weeye, maxaa ku dhahday? Ku soco, maxaad la wadaagaysaa ummadda Soomaaliyeed? Nafisa, waan ku soo qabanaya walaal, adaan kugu xejinayaa. Waxa weeye, ku soco Fahima.
Barnaamijka muxuu daarnaa? Hadda telefoonab isoo galo, markaan hadba soo galo isoo qabo ku iraahdo telefoon ay soo galaya.
Wow, barnaamijku wuxuu daaran yahay waxa weeye isbahaysigii qarandiidka ahaa ayaa meel walba ordaya. Kismaayo yimaadeen, diyaarad bay soo qaateen laba madaxweyne maamul goboleed oo hore, Shariif Sakiin iyo maxaa ku dhahday ninkii la odhan jiray Cabdikariim Guuleed ayaa Kenya diyaarad ka soo qaatay. Waxay yimaadeen meesha la yidhahdo Nairobi. Waxay yidhaahdeen waxaan jebinaynaa bay yidhaahdeen. Waxaan jebinay baan u malaynaya, anigu maan dhegaysan, laakiin sida la sheegayo Axmed Madooba mise waa iyaga waxa wax jebinaya. Waxaan jebinaynaa go'aankii dowladdu ay ku ahaa in diyaarad walba ay soo marto caasimadda dalka Soomaaliyeed. Halka ayay maraysaa. Muqdishona waad ogeyd wixii ka socday. Ku soco.
Horta Sheekh Yuusuf, oo waxaan aragnay horta sawirro keligood waaye. Ani waxaan u malaynaya inay yihiin sawirro hore, ayna xataa wax hadeer ayna ahayn. Muxuu ahaa sawiradan? U malayn maayo nin isku dayi kara ee diyaarad leh ee diyaaraddiis inuu caalamka uga shaqaysan rabo ee u diwaan gashan tahay caalamka. U malayn maayo horta inuu nin diyaaraddiisa oo hal hal maroo laga ingeyrto ingeyr ah oo horta dhibaatadaasoo dhan ku geli karo. U malayn maayo. Aniga saan u maleeyo, sawiradii Deni xataa ay soo dhigayeen ayaan horeeta iyo Axmedooba isla sawiran inay ahaayeen meesha la yiraahdo, muxuu ahaa, meesha la yiraahdo Puntland ay aheedoo shirkii Rabadaankii ka dhacay isaga iyo madaxweynaha iyo inuu ahaayo xataa waan maqlay. Marka sawiradaana waa sawiro iska falsification oo ayaan hore xataa waxay soo saareen diyaarad oo calanka Jubbaland ku sawiran yahay.
Wax yar, wax yar. Fahima, Wax yar Fahima, isug wax yar. Ma barnaamijkaad ka qayb qaadanaysaa walaashay? Waa tuma?
Waa ina Maxamuud Shire, barnaamijkaa badhaadhe, bal waran.
Waa ku soo wacaya, anaa ku soo wacaya, isug, anaa ku soo wacaya, anaa ku soo wacaya. Ku soco, ku soco, dagaal baa lagu jiraa. Ayo, waa meel kalaa laga soo galay. Ku soco Fahima.
Marka ayaan hore waxaan arkaya xataa diyaaradihi furmeen, been lasoo dhigay oo Jubbaland oo dad diyaarada ka degayaan oo dad lasoo raacayaan. Marka oo xataa Kismaayo ay ku qoranta, waa fiidiyooyo iyo sawiro hore. Marka waa wax iska beena, iska falsification. Maanta hadday dhacdo xataa inay tagaan nimankaas diyaaradda iskale, ciqaabay mudan yihiin. Ma fahanti? Ilaan waddan islaameed oo xuduudkayga lama wadankay waddan islaameed oo la yiri iyo xuduudkayga ma soo geli kartay diyaaraddan soo gashay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Caalamkan inay kasii shaqaysay u baahan yihiin dadka. Marka ani waxaan u maleeyaa dadka la maran habaabinayo inay tahay sawiradan oo lasoo dhigay social mediaha. Raalli ahaantayda raalligay.
Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya Fahima. Waa hubinaynaa insha Allah, waa hubsiinaan umalay. Kolley aniga dadku waa xaqiijiyeen, anigu ma akrin, laakiin waa la xaqiijiyey. Marka insha Allah barnaamijyada dambe
Marka aniga horta saasaan u arkaa. Mideeda labaadna, ninka la yiraahdo muxuu ahay, nimankan siyaasiyiinta xanaaqsan la leeyahay, hadday xataa Kismaayo tagaan waxay soo kordhi karaan male. Ani ahaantayda saan u arko, maxay soo kordhi karaan? Waa isu tagaan, waa la qoslay, waa la sheekeeyey, caanihii booradii beenta hayaa lagu shubay, Axmed Madoobe waa laga soo tegay. Yacni maxay qaban kartaa? Maxay siyaadin kartaa? Wax dowladda wax u dhimaayo aniga waxba uma arko, si ani raalli ahaantayda. Midaada kale, haddaata waxaa maqlaya wiil bururaayo xanaaqsanoo asagana aan social media ku jiri jiro, wiil wanaagsan ahayo oo bururaayo, u bururaayo Sheekh Shariif. Sheekh Shariif waa
Macalash, macalash, shaydaanku marmar ku soco.
Marka Maya, waan arkay wiilka marin habaabsanaan inaan la hadla rabo. Ma ahan qabiil lama caynin, family isku duuban lama caynin. Ninka hadduu ou madax noqdana ammaanna wuu leeyahay, cayna wuu leeyahay. Hadduu ammaan geysto ammaantiisii aa lagu sii tixgelina, hadduu uu wax dhibaataa geystana dhibaatada hadda waa la caynaya, ilan shacab dhan oo dhowr iyo toban milyan aha oo dhibaatada u geysanaya. Ma ahan qabiilna lama caynin, walaalkiis la dhasha lama caynin, ilmihiisi lama caynin. Waxa la caynaya waa asaga shakhsiyadiisa. Marka hadda maba la cayninoo wuxuu ku qaldan yahaa loo sheegay. Marka ani waxaan dhihi lahay ka waanto wiil yaroo dhalinyaraha, hataa mustaqbalkaaga kuma xirno Sheekh Shariif. Sheekh Shariif hadduu maanta ku xiran yahay, ilmihiisa Imaaraadkay ku raaxaysanayaan, meel yira Abudabi ku raaxaysanayaan ay degan yihiin, meeshaasoo kale aad ku raaxaysan laheed. Ma fahante? Marka cunug yaroo soo tahriibay oo Badda soo maray oo Liibiyadaad aragtay oo dhibaatadaa soo maray, maanta inuu qabiil isku qunfulo ee haddana uu arko caalam dhan shaqaynayo oo la joogo iyo dad hormaray, inuu qabiil isku qunfulo, aniga aad iyo aadaan uga xumahay. Marka waxaan dhihi lahaa qabiilka ka waantow, wiil yaroo dhalinyaraha tahay.
Maasha Allah.
Wiilkaasna meeshaan ka dhaha.
Maasha Allah, soo hadiyo.
Marka waxaan dhihi lahaa, aha, marka waxaan dhihi lahaa hadda kuwii Somaliland xataa lix xubnood ay magacaabeen oo ku jiraan, xataa qaar ay ku jiraan golaha guurtida, qaarkood ay xilal ka soo qabteen oo is Facebook is soo dhiga waa arkaya. Marka ani waxaan dhihi lahay, mataqaanaa, hadday isbahaystaan iyo hadday iska daayaan karo shacabka Soomaaliyeed maanta lama siri karo, waa ka waantoobeen in la siro, wax walbana way ogaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Layman kale aynu soo gelaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Fahima.
Dad wax kama qaadaysaan, waa iska kiin qabanaynaa. Haddaad Kismaayo ku jirtaan iyo haddaad Garow ku jirtaan iyo haddaad Hargeysa ku jirtaanba, waa no same, waxay isdhaamaan ma lahan. Marka anaga wax idinma aragno shacab haddaanaana, dowladdeennaan taageersannahay, dowladdeenaan rabnaa, ayadaana siboodgaraynaynaa. Qaranana deeqa, qabiilnama deeqo. Soomaaliya haddaad inaad Kenyaati siisaan aa rabtaan, Kenya Soomaaliya male, Soomaaliya Soomaali baa leh. Waan dhahayaa haddana, waa dhah horena waa u dhahay mideeda la
Fiiri, fiiri.
Inuu yiri Ha.
Fahima, Fahima. Fahima, Maxamed wuu ku maqlayaa, yarkii Maxamed Cabdulaahi, Maxamed Cabdulaahi wuu ku maqlayaa. Wiilkii aad ma hadda ka hadlaysay, maxaad odhanaysaa?
Waxaan oran lahay, adoo maanta inta tahriibtay Adoo qaran la'aan ah, adoo qaran la'aana oo tahriibtay oo waddankaaga 30 sano oo mooryaan iyo balaayo iska daba haysatay ee la iscunaayay ee walaalaha ay ku dhammaadeen, ehelka ay ku dhammaadeen, balaayada inta kaa tahriibisay ku geysay Liibiya, ee Liibiya inta doon kaa saartay waddan horumar jooga, waxaan dhihi lahaa maanta qabiilhaasi bood.
Maxamedow. Fahimay, wax yar aan dhegaysano wiilka, bal hadda dhegayso yar, kelmad yar dhegayso. Ha Fahimay, dhegayso marka aad u jawaabteeda. Fahima, aad waxa weeye u jawaabteeda, bal wax yar isugu oo dhegayso. Waxa weeye waxay naga waalayaan xaggii kale ay naga waalayaan. Ku soco, Cab Maxamed, maxaad odhan lahayd? Maxaad odhan lahayd?
Waxaan leeyahay horta aniga qabiil waxba kama sheegin, qabiilna ma difaacin, laakiin maanta islaantaas waxay u qaylinayso ay meeshaas u fadhido ay magaranaysaa Farmaajo u difaacayso. War haddii dembiile la sheegayo, dhammaan madaxda Soomaaliya, walaa Farmaajo, walaa Kheyre, walaa Xasan Sheekh, walaa kulligood waa dembiilayaal. Runta ku sheegaya, ma garat? Haddii daacada loo warramayo, war nin haddaan si daacada loo warramaynin, nin ay qabiil hadda Farmaajo dartii ay u waday, u qaylinaysa, u calaacalaysa, u xeeqayso, waa un qabyaalad.
Codkaaga igu gaaban ku dar, codkaaga igu gaaban.
Maxamed, Maxamed, Maxamed.
Hal maalin Ilaahayna waa og yahay.
Maxamed.
Rasuulkiina waa og yahay, sugaa dhameeye.
Haye.
Ilaahay waa og yahay, rasuulkiina waa og yahay. Anigu weligay qabiil waxba ima tarin, ma garat?
Waan ku ogay.
Galaas biyaa ima siinin, walaa Sheekh Shariif, walaa Xasan Sheekh, nin koob biyaa ii shuba ma jiro, ma garata? Taasna waa ogsoonahay, laakiin waxaan ka hadlayna waa policy. Qof walba fikirkiisuu ka hadlaya, soo ma? Fikirkiisana xur buu u yahay.
Ha, laakiin Maxamed, Maxamed, qalad iyo sax, qalad iyo sax wax isqaadan kara maahee. Waxa weeye, maxaa ku leeyahay, qofku wuxuu ku qaldan yahay. Waxaa tiri Farmaajo waa qaldan yahay, Sheekh Shariif waa qaldan yahay, kulli waa la wada qaldan yahay. Waxaa la rabaa qaladaadka Fahima.
Anaa u jawaabay, sug.
Fahima, haye.
Anaa u jawaabay, sug.
Ku soco.
Horta habar yar, aniga islaan waa ahay, ilaahay.
Qaybinaya adii Fahimaan idiin qaybinaya, sug adeer gacali, Allah ku baraka.
Aniga horta islaan waa ahay oo hooyaan ahay oo adoo kale wiil aha ii joogo, mana ku caynin aniga, cayna kuuma quuro, wiilkaygii oo kalaa tahay, ma garat? Aniga qabiilna ma caynin. Waxaan caayay waxaan wax hadda aan ka sheegayo waa wuxuu ahaa fikradda lagu kala duunaa karaa, balse wiilaan taageero oo social media aan ka taageera ahayd. Runta haddii laga hadlaayo, maantana waad isbedeshay oo waxaad ka hadlaysaa muxuu ahaa madaxdiyaa la caynin hore. Madaxda hore hadday ammaan geystaanna waa la ammaanaa, hadday xumaan geystaanna wixii xumaanta ah waa lagu dhaliilaa, waana loo sheegayaa inay xun yihiin, ay ku qaldan yihiin. Farmaajona waddanka.
Waan ka xumahay,
Isku day inuu qarankaaga inuu hagaago.
Fahima, codku waa iga googo'aya Fahima.
Nin madaxa waxba kuuma ogo. Caawa gurigiisoo jiifaa, sug aan dhamaysta, caawa gurigiisoo jiifaa, adna waddan islaameeda joogta ah oo hormarsan, ma garatay? Marka aniga waxaan ku dhihi lahaa, taasaan kugula dardaarmi lahaa.
Maxamedow Maxamedow, gabadhan Maxamed isagana waxa weye Maxamedow, gabadhan horta gabadh reer Muqdisho wey. Dhegayso, dhegayso, waad aflagaadaysay gabadha, waxaad tiri qabyaalad baad tiri. Gabadhani gabadh reer Muqdisho weeye. Haddaad kaaga caddahay, waxa weye codkeeday hadlaysaa, waadna maqashay. Adoo soo koobaya, barnaamijka waa gebagabeynaya, maqribkii baa haye, adoo soo koobaya, maxaad ku odhanaysaa gabadha? Maxaad ugu jawaab?
Waxaan leeyahay Sheekh Yuusuf, haddii garta Ilaahay loo dhiganayo oo aakhir dhinacaya dhulka isle, dhammaan madaxda Soomaaliyeed nimaan dembi gelin ma laha. Farmaajo waa dembiile, Qalbi Dhagax ninkii dhiibay waay, waa ninkii Itoobiyaanku ku dilay, ma garanaysaa, ee shaba ee ku dilay, ma garanaysaa, ee Baydhabo ku dilay 15-kii qof oo Soomaali ah, muwaadin oo waxay galabsadeen la la'yahay ayuu, ma garanaysaa, Etoobiyaan ku dalbaday. Dhammaan madaxda Soomaalida oo dhan ama si isku mida loo dagaalgalaya oo dhammaantood waddanka laga qabanaya waa maya. Haddayna ahayn, waxaa la wadaa daa'im abid waa qabyaalad. Runtaan kuu sheegaya anigu, Rabbiga ay ugu jecel runta.
Qabyaaladiistoo igu sheega, fiiri.
Iyada walaal baad ku celinaya, ku soco.
Marka aan kuu sheega, habar yar, wiil yaraa tahay horta, fiiri, idhagayso, wiil yaraa tahay, aan kuu sheego. Qabyaaladiista hadaarta igu tilmaam, aniga iyo ka aakhirada, ani iyo ka Ilaahay. Horta qabyaalad haddaan ku socday, haddii kale ma garate, aniga qabyaalad nina dhinacayga ma galaayo. Xasan Sheekh Maxamuud waxba iima gelin, Farmaajo wax iima gelin, Xasan Cali Khayr wax iima gelin, ninka la yiraahdo muxuu ahaa, Sheekh Shariif wax iima gelin. Waa ummadda Soomaaliyeed, dhulkaa isla leenahay, dalkaa isla leenahay, waddankaa isla degannahay, ma fahantay? Dad Soomaaliyeedaa isla nahay. Horta hadaa qabiil igu riixi laheed, aday kuu taallaa taada iyo ka Allah, aday qorta kugu jirta. Biila haddii la wada yahana lama kala dembi yaro, in la kala dembi badan yahay moogiye. Sheekh Shariifna dembi oo soo galay, Xasan Sheekhna dembi oo soo galay, kana adaa hadda dembi ku tilmaamoosid. Balse laakiin aniga waxaan taagana qarankayga oo iga dumin, qarankayga inta aan u jeedo ma rabo wax kalaan taagana. Shariif ninka la yidhaahdo Farmaajo haddoo berri baxana, kii yimaadaan saas u garab taagana, kaasaan sibood garaynaya, ma garat? Marka aniga waxaan ku dhihi lahaa qabiil horta maba ka hadlinba, bataatan qabiil maba ka hadlin. Waxaan ka hadla waa nimanka siyaasiyiinta ah, nimanka siyaasiyiinta ah. Marka waxaan ku dhihi lahay siyaasi waxba kuu sheegi maaye, aniga waxaan ku dhihi lahaa qarankaaga daafac difaaci lahay oo dhalinyarada ahayna waa adiga, habrahana adiga dhagaxay kula tuuraya, biyahana waa kuu soo qaadaynaa. Taasaan kugula dardaarmi lahaa.
Maasha Allah, Maxamed, adoo soo koobaya. Maxamed, waxa weeye taariikh wanaagsan baad lahayd. Waxaan kuu siinayaa intaa, Maxamedow, waxa weeye taariikh wanaagsan baad lahayd. Dhegeyso, taariikh wanaagsan baad lahayd, nin muwaadin oo Soomaaliyeed baad ahayd dabcan, laakiin qofka bini aadanka maqaldame waa Ilaahay. Waxa weeye sida aad sheegtay, waxa weeye maxaa ku waxaan kusii kabayaa Sheekh Shariif iyo Sheekh, ma garanaysaa, nin walba isaga oo waxa weeye maxaa ku dhahdaa qalad sameeyey oo weliba qaladaad waaweyn sameeyey.
Kaba gasho kabaha.
Haddii Shariif la yidhahdo dagaal buu soo galay, waxa weeye haddii la dhinaca kale la yidhahdo intuu xukumayey baddan hadda laynagu haysto isagaa saxeexay, waxaasoo dhan ay tahayna haddana intii uu joogay cidina kuma qabsanayn. Bal hadda u fiirso marka, maxaa Maxamed Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre maxaa iyaga gaar ku ah oo loo daba taagan yahay oo ilaa iyo maalintay qabsadeen loo daba taagan yahay oo habeen iyo maalin loogu haystaa, ligliga loo haystaa, kursiga loogu haystaa? Ma nooga jawaab arrinta adigu.
Waxaa loo haystaa ballantii uu qaaday Farmaajo waxay ahayd inuu dalka, dadka, danta, diinta difaaci doono oo ka shaqayn doono, ma garanaysaa? Waxay ahayd wuxuu ballan qaaday inuu magaalada amni ka dhigano muddo 2 sano gudahooda. Maanta 2 sano waa laga soo gudbay, wadankii gacanta kuma jiro, Al-Shabaab magaaladii waa wada xirxiran tahay. Wuxuu yidhi haddaan waddada furi waayo baabuurkii waaweyneyd baan dabada ka gelaya. Afkiisa isku toogtay. Farmaajo marka uu hadlo hadal dadka damqinaya oo, ma garanaysaa, qod dadka dilaya ayuu ku hadlaa. Public speaker ma ahan nin dadka qancin kara ma ahan.
Laakiin su'aalan ku weydiiye Maxamed, Maxamed, su'aalan ku weydiiyo Maxamed, su'aalan ku weydiiyo. Shalay adigoo og sidaas oo kelmadaha og, waxa weeye haddii Muqdisho horta aan kaa idhaahde, Muqdisho maanta waa nabad. Dhibaatada taallaa waa waddooyinkaa xidhanuun. Waddooyinka xidhan Maraykankay ka xidhan yihiin, Ingiriiskay ka xidhan yihiin, Denmark bay ka xidhan yihiin, meelo badan, Norway bay ka xidhan yihiin, meelo badan bay ka xidhan yihiin.
Waxa weeye meel kastoo amnigu uu galo waa la xidhaa.
Sarwaal fiican kan keligiisa lama gashteen.
Balada fiirso, amnigu waxa weeye waad ogtahay dhulka aynu joogno meel walba kamarad baa ku xidhan. Kamaraddu waxay la mid tahay waxa weeye waxay ilaalinaysaa wax alaale wixii dhaqdhaqaaqa. Waa Yurub oo 200 oo sano dowladaha. Marka maxaa u diidaya, maadaama dalku dal dagaal ku jira uu yahay, shacabkii Soomaaliyeed aanay doorkooda qaadanayn?
Sheekh Yuusuf, Sheekh Yuusuf.
Shacabkii Muqdisho, sug fahima, shacabkii Muqdisho door bay leeyihiin. Ma qaateen shacabka Soomaaliyeed doorkooda? Ma soo sheegeen tuugada iyo waxa weye maxaa ku dhaha al-Shabaabka ku dhex jira isaga? Iyagu ma soo sheegeen? Ilaa kamaradan hadda meel walba inoogu rakibin innaga shacabka ah, shacabkay dadku al-Shabaab ku dhex nool yihiin. Maxay doorkooda u qaadan waaya shacabku? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, marka loo eego meeshiisa ay ka yimaadeen, sug, meeshay ka yimaadeen marka loo eego, maanta magaalada Muqdisho waa amni. Bal hadda fiirso, dhibaatada jirtaa waa waddadaa xidhan. Marka shalay adigoo ogna, Maxamed, adigoo sidaa og baad shalay taageero u ahayd oo aad lahayd dowladda aan la shaqay.
Okay, waa sax ina anoo saas
Sheekh Yuusuf, anaa su'aal kale oo ka bedelana wataa.
Waxaan rabay sug eedadaan sugday.
Sug, sug, aye.
Horta sarwaal fiican gasho.
Sug.
Maxaa
Fahimay, fahimay, sug, sug, waa hadlaya walaalka, hadlaya, waa wiilka aan adeerka, waa hadlaya. Maasha Allah, waa gabadh, waa in adeertaa wey, soco, waa gabadh kula eg weye.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ballan qaada qofkii qarax soo sheegay in $100,000 oo siinayo ama la dhoofinayo. Imise, Ilaahay baan kugu dhaarshay, imise qaraxa dadka reer Muqdisho ay soo sheegeen oo lasoo qabtay? Qaar isqarxiyo iska daa, inta lasoo qabtaa ka badan.
Fiiri walaal.
Okay, waxaan kuu rabaa, dalkan waxaa la rabaa in la hago, in la hagaa la rabaa, in waddo fiican lagu hagaa la rabaa, oo dadka la maamulo, oo la yidhahdo waxqabad lagu hago, oo dadka leader yaa hogaamiya dalka. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumadda hogaamisa. Waxaa la rabaa inay dalka yidhaha war waxaan qabsano, inay dadka tala weydiiyaan, ay yidhahdeen war maxay kula tahay waxaanan keenay, oo bulshada talada loo furo. Fiiri, ma aha siyaasiyiinta keliya, bulshada rayidka ah ee aan waxba galabsan, ee siyaasadda aan shaqo ku lahayn, ee xaq u leh waddanku halka uu marayo inay ogaadaan, waa in talada loo furaa. Farmaajo waa diiday, dadka o dhan waa idaacadii waa xirxiran yihiin, meel walba waa xirxiranta. Adeer, caburinne ummadda dee uma dul qaadan karto. Waxaan ka hadlayna caburinta waay.
Waxaad ka hadlaysaa, fiiri, waxa weeye, Fahima, miyaan ku siiyaa mise waa u jawaabaa walaalka?
Horta Maya, anaa u jawaaba, sug.
Fahima.
Horta fiiri, wiilka magaciisa horta Maxamed maa la yidhaha? Habar yar.
Maxamed baa la yidhaha.
Ani hooyadaa oo kale ahay, in xumaana kuuma quuro. Kow dheh, aan kuu sheego, waxaan kuu sheegayaa horta waddankeena 30 sano oo burbursanaa waddankeena, 30kii sano oo burbursanaa, dowladda inta la qabsado hal maalin lagu dhiso, hal maalin amni lagu sameeyo, hal maalin maxaahay wax walba lagu sameeyo, hal maalin dowlad ma lagu noqdaa? Waa su'aal. Waa maya, haddii runta laga hadlaayo. Sheekhiis malay maqlaa?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, Fahimay. Waa qolkaagaasaan kusoo gabagabaynayaa. Maxamed waan ballamaynaa insha Allah, mar baan dibayd isla gelaynaa toos.
Marka aniga waxaan dhihi lahay, mataqaanaa, marka waxaan dhihi lahay 2 sanaan ku dhammayha ahou yiri. 2 sano horta wax dhamay karo nin walba marka issoo sharaxa wixii asaga yani inuu sameeyo rabo wuu soo bandhigaa, ninaan soo bandhigin ma lahan, ma fahante? Marka ani waxaan dhihi lahay 2 sano ciidan ma dhisnayn, wax dhisnaay male, jidka maalin walba qaraxa wuxuu u dhacay sidii tusbaxa go'ay oo u daadanayay. Maalin walba reer Muqdisho meyd iyo ooyin ay ku jireen, been haddaan la sheegaynin, xildhibaanaa la dilaayay, wasiiraa la dilaayay, waxaan la dilaynin ma lahayn. Shacab ilaa madax wax la cafiye ma lahan. Balse hadda ninkaa ciidamadii oo dhisay, maxaabiista wadamada caalamka ku daadsanaayoo soo daayay, wuxuuna qaban male, heshiisyo caalamiya oo adduunka la galay, horumarkiisa oo dhan wuu jiraa. Iskaa wax u qabsaa lagu dhisay magaalada Muqdisho. Wax aan la qabanin hadda male.
Aad baad mahadsantihiin.
Balse hadda amniga magaalada Muqdisho xataa sidii hore wuu dhaamaa.
Aad baad mahadsantihiin.
Markaan waxaan dhihi lahaa, mataqaanaa, wax caawa wiilka ha dhasho.
Aad baad mahadsantihiin. Aad baad mahadsantihiin. Fahimay.
Maxamed hal yidhaa horena ha ka socdo. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda ha loo kaadiyo nimankan farqaha ku dhaganna, waa inay ka foqaan. Hadday ka foqi waayaan, xabsiga liinta ku cabayaan, shacabkaana xiraayo, dowlad xataa ma xirayso. Runtaa in laisu sheegaa fiican.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Fahima, Allah ku barakeeyo. Waxa weeye xilligii waxa weye salaadii baan joogaa. Maxamed, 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 wax yar sug, wax yar, wax yar, Maxamed, Maxamed, mar baan ka insha Allah aynu ballamaynaa oo dad khaasa aynu insha Allah debate aynu ku samaynaynaa. Maxaa qaldan, maxaa saxan, maxaa weyn, maxaa ay tahay muhiimad qaab maaragtay, maxaa kula qarandumisnimo ah, Maxaa normal noqon kara qaladaadka? Maxaa normal noqon kara? Maxaa unnormala? Waxa weeye inaan isul taagno wey, waayo qaladku waa badan yahay. Hadda dalkeeni weerar baa lagu yahay, dhulkeenni baa la qaadanaya, madaxdeenni waxay la shaqaynayaan dadkii dalkeenna. Marka mar baynu ka doodaynaa waxa kan, xilli fursad oo aynu dood keliya baynu qabsanaynaa insha Allah. Waa ku
Horta Sheekh Yuusufow,
ahayd nin muwaadin oo Soomaaliyeed oo dowladdiisa jecla.
Weli muwaadinaan ahay.
Weli ma muwaadin baa tahay, waa sax. Ma weli muwaadin baa tahay, waa sax, laakiin
Maya, taas waa laga wada hadlaa.
Nahay. Waa sax wey. Haye Fahima, adigana waad mahadsan tahay walaashay qaaliya. Waxa weye kulligeen.
Aan Sheekh Yuusuf wax kalaan ku dhihi rabay.
Haye, ku soco.
Wax kalaan ku dhihi rabay horta.
Ku soco.
Horta kin maxaa lagu yiraahdaa, ninka la yiraahdaa Uhuru Kenyatta, waxaa loo sheegay inuuna baddan ku guulaysanaynin wax walba uu sameeyo, ma garat? Waa loo sheegay. Nimankiina waxay dhaheen annaga inaan yacni haddaan nahay muxuu ahaa nimankii abuukaatayaasha ahay, inaan annaga aan sumcaddeena ku lumino ma rabno baddan, mana doonayno inaan ku lumino. Saasay isku casileena la yiri nimankii u shaqaynayay. Marka asagana wuxuu yiri, aa la yiri waqtiga in
La ii kordhiyo, ha, la ii kordhiyo.
Oo hay anoo joogo ayna dowladda ugu xukumin, muxuu ahaa, dowladda Soomaaliya loogu xukumin. Marka waxa uu yiri marka waqtigan dheeraysana dowladda doorasha igu soo fool leh kaloo madaha ka xaajoto maxkamadda. Waa taasaa lagu yiri qodobka oo waxaan dhan oo u sameeya Uhuru Kenyatta oo nimankan Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta oo lacagta u siinayo uu leeyahay lugaha ka qabta maxkamadda sawna aynu u tagin dowladda Soomaaliya. Dhibaatada dhan marka meeshaasay ka socotaa. Nimankana waxay haayaan ay caawa fara ku haayaan kuwa Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta xanaaqsana ma jiraan. Marka shacabka Soomaaliyeeda mid laga rabaa, shacabka Soomaaliyeed nin walbaba qoysow ka dhashay, gurigow ka soo baxa, waa qoyskaas inuu iska qabto. Wax kaleeton suubi karna ma lahan annaga, maadaama annaga aan qabiil wax ku qaybsanay. Nin walba waa inuu qoyskiisa oo qabsado. Marka taasaan kuu sheegi rabay.
Aad iyo aad, salaadii maqrib.
Marka waa kaasaa hadda iska soo gabagabay. Salaamu calaykum.
Ha, jasaakum Allahu khayr, jasaakum Allahu khayr. Waxa weeye waxaa ii hadhay, suga hadda saacadda aan fiiriyo, 6 daqiiqad. Daqiiqad baan isku dayaa inaan siiyo gabadha Kaafiso la yidhaho, Kaafiso, Nafiso, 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 daqiiqad baan ku siinaya walaalay. Salaadii maqrib baan tagay, waan ka xumahay, marar badan baad tiri igu soo celi, waan kusoo qaban waayey. Nafisa, Nafiso Cadeey, Nafisa Cadeey, waan kusoo qaban waayey walaashay. Nafisa Cadeey, waan kusoo qaban waayey, marar badan baa tiri soo qaba. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Muna Cabdullaahi, aad baan uga xumahay. Waxa weye salaadii maqrib baan joogaa walaalayaal, jasaakum Allahu khayr. Waxa weye waa inoo barnaamijyada dambe insha Allah. Muna Cabdullaahi, Muna Cabdullaahi, halgamaa Muna Cabdullaahi, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay jasaakum Allahu khayr waaxsana Allahu ilaykum. Waa ma garanaysaa, waxaan kusoo gabagabaynayaa walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala dalka waa dalka innagaa iskale. Dalka qof qaldan uma daba fadhiisanayno. Dalka waxa weeye maxaan ku idhahday, qofka waxa weeye maalinta ay adag tahay, waxa weeye maxaan ku idhahdaa, qofka waxa weeye maxaan ku idhahdaa cadowga kuu soo raaca waa cadowey. Waana ma garanaysaa, maxaan ku idhahdaa, runtii waxa weeye waana xaaladiisu waa khatar wey. Madaxdan waxaan ku haysanaa, waxa weeye madaxdan shalay dalka soo xukumaya, waxaan ku haysanaa xaaladda dalku ku jiro iyo carqaladda ay abuurayaan iyo maxaan ku dhahda sida nacabka Soomaaliyeed ay u caawinayaan, taa ayaan ku haysanaa. Mucaarad waa la ogol yahay, mucaarad waa la ogol yahay, waxa weye maxaa ku dhahda, lakin mucaaradku waa inuu noqdaa mid wax dhisaya, mid wax ku soo kordhinaya oo wax ka maqan dowladda soo kordhinaya, laakiin mid wixii la hayay duminaya oo waqti siinaya cadowgii oo waxa weeye wanaaggii waxa weye la qabtay waxa weeye dafiraya, waxa weye kaas waxa weye maxaa ku dhaha inaan waxa weye meel uga soo jeensano weye. Waxaan leenahay magaalada waxa weye Kismaayo waxa ka socda ishaan ku haynaynaa insha Allah bismillahi kariim. Waxaan leenahay Soomaaliya kaca Nadiifa iyo maxaa kula Maryan iyo waa idin soo raadiyey, laakiin mashquul baatiin. Maryan Nadiifa shaqadii bay ku jirtaa.
Soomaaliya kaca. Waxa weeye hadalkii Kaynaan, hadalkii maxaa ku dhahay ninkii la odhan jiray, waxa weye Xasan Cabdi Caynaashe ayaa ina hor yaalla. Waa inaynu kacnaa, waa inaynu dhaqaaqnaa, waa inaan dalkan difaacnaa. Dalkan inagaa iska leh, dalkan inagaa iska leh. Dalkan waxa weeye madaxda kuwii hore iyo kuwa jooga hadda keligood ma laha. Waxa leh dalkan adiga iyo anigabaa leh. Waxa weye inaan dalkeeni waa laynagu haystaa. Imaaraad baa boobaya, Kenya boobaysa. Waxa weeye maxaa kule cid allaale ciddii dadkaa u shaqaynaysana waa inaan meel uga soo wada jeesana, waa inaan u aragnaa inay la mid yihiin Kenya iyo Imaaraadka, waa inaynu u aragnaa. Sidaa ayaa inoo ballana insha Allah bismillahi kariim. Ballanteenu waa taas weeye. Qof kasta oo waxa weeye cadow soo raaca waxa uu ku xukuman yahay inuu cadowga la mid yahay ama uu ka xun yahay. Aad iyo aad baan idin salaamay, wajasaakum Allahu khayr waaxsana Allahu ilaykum wasala Allahu caleyh wacala alihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan akhyaartii qiimaha badnaydna waan salaamayaa. Cabdullaahi Yare waxaan leeyahay feker saa adeer gacaliye, dib u feker. Waxa weeye maxaa ku dhahdaa shalay waxa weeye waa qof weeye Shariif. Waxa weeye maxaa ku dhahday, ma garanaysaa maxaa ku dhahday waqtigii waddanka soo hogaaminayana wuu soo hogaamiyey. Just inaynu soconno, hore u soconno ayaa dhammaanteenba danteenu tahay. Dhammaanteenba waxaa mustaqbalkeena iyo danteenu tahay inaan hore u soconno, forward aynu eegno oo aynaan gadaal eegin. Waxa weeye hadduu ma garanaysaa maxaa ku dhahday Shariifku calaf leeyahay, ha sugo waktigiisa si akhlaaq leh oo dhaqan leh oo wadaadnimo leh oo wanaag ku jiro ha u sugo. Waktiga doorashada la gaadho ayaynu ka wada hadli doonaa insha Allah bismillahi kariim. Lakin no more, no more wax kale, no more wax kale. Haddaan dagaalamaya 2 sano, sanad iyo bar baa hadhay, waan halkaas sii dagaalamaya oon leeyahay halkaa ha lagu joojiyo, baasho halkaa ma dhaafayso. Wax caqligu qaadan kara maaha. Adiguna ma yeesheen, isaguna ma yeeleen, anaguna yeeli mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.